Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa in soo koobo taxano Kuuriyaan oo 2026 subax, kaasoo la magacaabo Dream to You. Intaan muuqaalkeena guda gelin, ugu horeyn waxaa ku xusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar, gambeelkana furo. Taxaneena maantana wuxuu ku bilaabanaya iyadoo la joogo sanadka 2011-da. Waqtigaasna waxaana la barayaa Jiwi iyo weliba Yaanu inay weli ahayn arday dhiga dugsiga sare. Inkastoo ay ka isku fasal ahaynna, haddana labadooda waxay lahayn riyooyin waaweyn oo mustaqbalkooda ku saabsan. Jiwi ayadu waxay ku hamin jirtay inay noqoto film sameeye caana, halkan Yaanu asagana u rabo in mustaqbalka uu noqdo dhakhtar. Laakiinse waqtiyadu ay gudbayaan, waxaana la gaaraya sanadka 2025-ta, wax walbana sidoo ay ka duwanaanayaan. Yaanu asaga wuxuu noqonayaa film sameeye caana, halka Jiwi ayadan hadda ay ka shaqaynaysa telefishin, ayadu weliba noqonaysa wariye, waxayna u diyaar garoobaysaa shaqadeeda maalinlaha eed. Yaanu asagana wuxuu ku guuleysanaya abaalmarinta film sameeyaha ugu wanaagsan Yurub. Markii abaalmarintii uu gudoomayan, wuxuu dhahayaa: "Waxaa jira qof gaar oo ka dambeeya guusheeda, qofkaasna aniga weligay ma iloobi doono." Dhankan Jiwi ayadan waxay joogtaa badda, waxayna duubaysaa warbixin ka hadlaysa kalluumaysatada, laakiin silfan dhooba ayay ku dhex dhacaysaa. Ayadana waxay u muuqataa inay ooyi rabto, laakiin salkii saaxiibada ay shaqada ka caawin lahaayeenna ayakana waxay sii wadaan duubistii, maadaama ay ogyihiin in dadka barnaamijkan telefishinada ka daawanayaan in dhacdadan ay qosol ahaan u daawan doonaan. Intaas kadib Jiwi ayadoo guriga usii socotana, hooyada ay soo wacayso, waxayna ka codsanaysaa inay xoogaa lacag usoo dirto, sababta kirada guriga qiimaheeda waa la qaaliyey. Jiwi ayadan waxay hooyada u sheegaysaa inaysan waxaas ka walwalin, ayadana waxay u ballan qaadaysaa in si kastoo noqoto lacagtaas u keeni doonto. Isla waqtigaasna Jiwi ayadoo aad u daalan ugu dambeyntii gurigeeda ay imaanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhaqaysa dharkeedii dhoobada ka buuxday. Intay dharka dhaqaysana waxay telefishinka arkaysaa Yaanwu asaguna wareysi laga qaadayo. Isagana waxaa la weydiinaya haddii uu jiro qof uu jeclaan lahaa inuu fariin u reebo. Yaanwu asagana wuxuu sheegay in fariintiisa ay ku socda jecelkiisii ugu horreeyay. Kadibna wuxuu dhahay: "Aniga weli waxaa ilaalinaya balantii aa qaaday, waana kuu imaanaya qofkaas haddana waa ay daawanaysaa." Isla markii Juwi hadalkan ay maqshan aad ay u yaabaysaa. Ayadana waxay si degdeg internetka u baaraysaa magaca Yaanwu, markaasna waxay arkaysaa heerka weyn ee nolosha uu ka gaaray, sidoo kale uu noqdo film sameeye caana, waana xirfadii ayada ay waqtiyii hore ku riyoon jirtay. Markii ardaguushii uu gaaran, waxay sii dareemaysaa murugo. Ayadana waxay isbarbar dhigaysaa halka nolosheeda maanta ee maraysa weliba riyooyinkii ay markii hore lahaan jirtay. Dhankan Yaanwu asagana wuxuu dib ugu soo laabanaya waddankiisa Kuuriya. Intuu gaarigiisa usii socdo hoteelkana, wuxuu daawanaya barnaamijkii telefishinka ee Juwi. Darawalkiisana wuxuu u sheegayaa inuu saayid u jecel yahay barnaamijkan ay qabatay Juwi, wuxuuna Juwi ku tilmaamay inay tahay qof qosol badan oo hard worker ah. Yaanwu asagana wuxuu aad ugu farxay inuu maqlayo qof Juwi sidan u ammaanayo. Isla markaasna wuxuu bilaabay inuu ka fikirayo siduu ayada mar kale ula kulmi lahay. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa Juwi ayaduna soo saareeda kala hadlaysa fikrado cusub. Ayakan waxay isku dayaan inay helaan qaabab ay ku sameynayaan barnaamijyo ka xiiso badan kuwii hore, waxayna rabaan in daawadayaasha ay jeclaan doonaan. Isla waqtigaasna Yaanwu asagana wuxuu soo gaaray xaruntii telefishinka. Dhammaan shaqaalihii meesha joogan ayakan waa ay soo dhaweynayaan. Ayakan waxay ku faraxsan yihiin in maanta filim sameeye caan uu goobtooda shaqada ugu imaaday. Laakiin isla markii Juwi ay Yaanwu aragtana, isla markiiba waxay isku qarinaysaa miis hoostiisa. Nasiib daradeedii Yaanwu waa uu arkay ayadoo dhuumanaysa, kadibna uu soo dabagalaya. Markii Juwi ay isla filan aragtay Yaanwu oo horteeda taaganna, ayadana naxdin ayay la jaraynaysaa. Kadibna muuqaalka xasuuso ay dib ugu laabanaya, waxaana la tusayaa maalintii ugu horeysay Juwi ay Yaanwu arkaysay. Waqtigaasna wuxuu usoo wareegaa iskuulkooda. Isla markii asaga isha ay saartana, waxay aad uga helaysaa muuqaalkiisa, xataa waxay joojinaysaa muuqaalkii markaas ay duubaysay. Maalinta xigtana ayadoo macalin uu khudbad u jeedinayana, Juwi Silvan waxay u dhex suuxaysaa ardaydii hortooda. Yaanwu asaga isla markiina usoo gurmanaya, wuxuuna la cararay isbitaalka. Dhacdadaasna waxay noqonaysaa sababtii saxda ay ka dambeysay in labadu ay isbartaan. Maalinta xigtana ayagoo meel wada fadhiyaanna, Juwi waxay Yaanwu weydiinaysaa asaga wuxuu jeclaan lahaa mustaqbalka u noqdo. Yaanwu asaga wuxuu u sheegay inuu rabo inuu noqdo dhakhtar caana, sababta aabihiis iyo awowiisaba dhakhaatiir ay ahaan jireen. Kadib asagana wuxuu Juwi weydiinaya riyada mustaqbalka. Juwi ayada waxay u sheegaysaa inay ku riyoonaysa inay noqoto filim sameeye caana. Maalinta xigtana Juwi waxay imaanaysaa isbitaal uu iska lahaa Yaanwu aabihiisa, sababta ayada waxay rabtay meeshaas ay ka duubto muuqaal qurux badan oo qoraxda oo sii dhacayso. Isbitaalkan wuxuu ahaa dhismaha ugu dheer magaalada, sidaa darteed waxay meesha ugu habboon ee laga duubi karo muuqaalada noocaas oo kale. Yaanwu asagana wuxuu meesha ku arkaya Juwi, markaasna uu imaanaya wuuna ag fariisanaya. Intii kaamiradeed ay ku duubayso qoraxda oo sii dhacaysana, Juwi Silvan hurdo ayay ula dhacaysaa. Markii hurdada ay kasoo kacdan, waxay arkaysaa Yaanwu oo dhinaceeda fadhiya, ayaduna isku naxaysaa. Laakiinse waqtigaasna waxaa arknaa habeenkii inuu xilli dambe, sidaa darteed labadooda waxay isku dayeen inay si dhumaaleysi ugu baxaan isbitaalka, ayagoona said isaga ilaalinaya in waardiyaasha isbitaalka aysan qabanin. Ugu dambeyntiina Juwi iyo Yaanwu wax kaloo ay sameeyaan oo aqoon weynayaan. Ayakana waxay bilaabeen ord meesha ugu baxsanayaan. Intay sii cararayeenna, taakadii tima ugu xidhnayd Juwina waa ay dhacaysaa. Labadoodna ku mashquulaan inay soo qabtaan. Maalinta xigtana waxaa arknaa Yaanwu isagoona hooyadiisa la socda, ayakana iskuulka ay usii socdaan. Markaasna Juwi ay arka iyaduna wax duubayso. Isla markiibana gaariga ay kusoo degayso ay u caawiyo. Juwi waxay markaas muuqaal ka duubaysaa haweeney waayeel ahayd, taasoona darbijiif ahayd. Juwi asagana wuu kula soo biiraya, wuuna caawinaya, laakiinse meel u dhow waxaan hurdaa nin kale asagana darbijiif ahay. Ayagoona kaskeena ninkii hurdada ay kasoo kicinayaan. Ninkiina aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna qabsanayaa kaamirada Juwi, xoog ayuuna u tuurayaa, laakiinse koontaas dhul ku dhicinna Yaanwu si degdeg u qabanaya, wuuna badbaadinaya kaamiradii. Ninkii darbijiifka isagoo xanaaqsan wuxuu markaas bilaabaya in Yaanwu si xun u garaacayo. Nasiib wanaagiisina booliiska meesha imaanaya, ninkiina ay qabanaya, meesha ayna ka wadayaan. Intaas kadibna Juwi waxay daaweynaysaa dhaawacyadii Yaanwu, iyadoona aad uga xumayd dhibaatada isaga soo gaartay ayada darteeda. Waana markaas markii Yaanwu ugu dambeyntii Juwi u sheegay in isagu jecel yahay. Markii Juwi ay maqashay inuu sheegana jecelkiisana, ayadana xishood iyo yaxyax ay wejigeeda kasoo muuqanayo. Intaas kadibna waxaa arkana labadooda oo maalin badan waqtiyo qurux badan wada qaadanayo. Yaanwu wuxuu Juwi si joogta uga caawinaya film samaynta, isagana wuxuu mar walba ku dhiirigelin inaysan ka quusan riyadeeda, laakiinse ay sii wada dadaalka ilaa maalin maalmaha kamid ay ka rumaynayso hamigeeda. Kadibna sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa waqti xaadirkan. Juwi waxay Yaanwu weydiinaysa sababtuu goobteeda shaqada u imaaday. Yaanwuna wuxuu markaas fiirinaya ayada, wuxuu.
Wuxuuna ku dhahayaa, waqtiyo aad u fara badan labadeen isma arkin, adig miixiisa miya? Laakiinse Juwi ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, aniga ma rabo inaan mar kale aa ku arko, meeshaan isaga tag. Yaawun wuxuu markaas weydiinaya in ayada guursatay in kale. Juwina been ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, aniga mar hore nin waa guursaday, xataa laba cunug ay ii joogto. Ayadana waxay rabtaa in hadalkan ugu dambeyntii uu ka dhaadhiciyo in ayadu ka tanaasulo jaceylkeeda. Laakiinse Yaawun asaga intaas ma ku harayo, wuxuuna sii wadan la hadlaya Juwi ilaa Juwi si kama ay madax derbi ugu dhufsato. Yaawun wuxuu markaas weydiinaya waxa ku dhacay riyadeedii inay film sameeye ay noqoto. Juwina waxay u sheegaysaa in riyadeed ay dhamaato maalintii uu dalka uu ka tagay. Mar kalena waxay ku amraysaa inuu meesha isaga tago. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan marnaba rabin asaga dib u aragto. Yaawun wuxuu isku dayaya inuu dejinayo, laakiinse Juwi hadalkaas ma dhegeysanayso. Ayadana meesha ay isaga tagaysaa. Intaas kan waxaa aragnaa Juwi ayaduna gurigeeda ku sugaysa cunto ay dalbatay. Markii cuntadii loo keenana, ayada iyo Yugun ay fariisanaya, waxna wada cunayaan. Intay sheekaysanayeen, Juwi waxay Yugun weydiinaysaa sababtuu maalintaas u aadan shaqadiisii cunto geynta ahayd. Anagana waxaa meeshaan ku ogaanaynaa in riyada saxda Yugun inay tahay inuu noqdo jilaa. Isagana wuxuu Juwi u sharaxaya in waqtigiisa uu gelinayo siduu riyadaas uga dhabayn lahay. Juwina waxay u sheegaysaa in Yawu uu maanta isaga kasoo horbaxay, islamarkaasna had uu noqdo film sameeye caan ah. Waxayna sidoo kale Yugan uga sheekeynaysaa in madax ay ka dhaawacantay Yawu ay murmaayeen. Dhankan qoyska Yawu ayakan waxay wiilkooda ugu hambalyeynayaan warweyn oo soo gaaray, sababtoo ah shirkadda Hollywood ayaa la soo xiriirtay. Yawu asagana wuxuu saad ugu faraxsan jaaniskan cusub. Isla waqtigaasna Trisha caan oo lagu magacaabo ahaan ayadana waxay isku diyaarinaysaa inay duubayso muuqaalkeeda cusub. Maalinta xigtana Yawu asagana wuxuu rabaa inuu cabitaan u dalbado. Markaasna wuxuu la kulmayaa Yugan, kaasoon meeshan u imaaday inuu dalab cunta uu kasoo qaado. Labadoona isla markiiba is aqoonsanayaan, kadib meel ay wada fariisanayaan. Yawuna wuxuu Yugan ku dhahaya, fadlan isii lambarka Juwi, maadaama labadiina aad saaxiibo dhow aad tihiin, anigana waxaa kuu ballan qaaday inaan u sheegi doono adiga lambarka ay siisay. Laakiinse Yugan wuu diiday in lambarkeeda uu siiyo. Isagana wuxuu isaga tagayaa meeshii. Isla waqtigaasna Juwi ayadan waxay soo wacaysaa Yugan, waxayna u sheegaysaa inay iibinayso qaar kamid ah cajalada duug ah, kuwaas weliba ay ku keydsanyihiin xasuusadeedii hore. Yawu asagana si qarsoodi wuxuu maqlaya wadahadalkooda oo dhan. Asagana xataa wuxuu ogaanaya suuqa ay Juwi cajaladaas ku iibin doonto. Dhankan lahaana ayadana waxaa loo sheegaya in ninkii moodalka xaysiiska ee la duubeed inuu dhaawacmay, sidaa darteedna waxay si degdeg ugu baahan yihiin qof kale oo booskiisa buuxiyo. Markaasna haan waxay si lama u arkaysaa Yugan isagoona meeshaan u imaan inuu dalab cunta uu keeno. Isla markii artana waxay dareemaysaa inuu yahay wiil aad u qurux badan, waxayna ka codsanaysaa inuu ayadu kala soo muuqdo xaysiiska ay sameynayso. Yugan si farxad leh wuxuu aqbalaya jaaniskan usoo bandhigtay. Isla markaasna wuxuu haana ku dhahay, anigana wax kula duuba farxad ay ii tahay, laakiin saasta taageerayaashaad ma kamid ihi. Hanna waxay ku dhahaysaa, ka dhibaato ma lahan. Kadibna labadu waxay bilaabeen inay si wadajir u duubaan muuqaalkii xaysiiska. Markii duubistii ay dhamaatana, Hana waxay Yugan ay siinaysaa mid kamid sawiradii ay wada galeen, waxayna ku dhahaysaa, aniga sawirada saxiix ma kugu qoraa maadaama aad taageerayaasheeda kamid ahayn. Kadib meesha ay isaga tegaysaa. Dhan kalena Yawu isagana wuxuu raadinayaa suuqa internetka, kaas weliba Juwi cajaladii ay ku iibinaysay. Ugu dambeyntiina isagoo qof kale iska dhigana dalab ayuu dirsanayaa. Juwina ayadoo faraxsan waxay aqbalaysaa dalabkii, laakiinse Juwi markii maad meeshii kula balantay macmiilkii cajalada ka iibsanayana, ayadana waxay aad ula yaabaysaa markii meesha ku arkaysa Yawu oo meesha joogo. Yawuna wuxuu u sheegay in isagu waa qofkii raba inuu cajaladaha uu ka iibsado. Markii horena Juwi weydiiyeysa inay ka iibiso cajalad, laakiinse markii Yawu usoo bandhigay lacag aad u fara badan, ugu dambeyntiina waa iska ogolaanaysaa. Si kastaba haatee Juwi waxay weydiinaysaa sababta isaga markii horeba cajaladan ugu baahan yahay. Yawuna wuxuu u sharaxaya inuu murugoodo markii uu aqriyay sheekadii ay ku qortay boggii cajalada ay ku iibinaysay, sababtoo sheekadaas waxay tahay sheeko aad u dareen badan. Juwina waxay ku dhahaysaa, hadalka maalaacniga iska raafi, lacagta igu soo wareeji. Laakiinse halkii Yawu lacagta uu siin lahaa, isagana wuxuu soo bixinaya waraqad, wuxuuna Juwi ka codsanaya in isaga ay la shaqeyso, sidoo kale ay ka caawiso inuu dhammaystiro qorista filim jecelkaas weliba hadda uu diyaarinayo. Juwina waxay aad ugu xanaaqaysaa arrintan. Kadibna shaahi waxay ku daadinaysaa waraaqihii, kadibna meesha inuu isaga tegaysaa. Ayadoo waddada sii soctan roob xoogan ay silfan u bilaabanayo. Yawu asagana dalad ayuu kala soo daba ordaya, laakiinse Juwi ayada markaan kontaroolka ayaga dhumayo. Ayadana waxay awoodi weynaysaa inay qarinayso xanaaqeedii, murugadii iyo weliba xanuunkii ay sanado badan qalbigeeda ku haysay. Waxayna ku dhahaysaa, sidee ay ku iloobi karaa wixii ay ugu sameysay? Aniga 15 maalmood gurigaaga banaankiisa ayaa taagan anigoo adiga ku sugayo, haddana waxaa u dhaqmaysaa si inaysan waxba dhicin oo kale. Mar dambe aniga ma awoodin adiga aa kugu magacaabin inaad tahay jecelkii ugu horreeyay, adigana waxaa taa wixii ugu xumaa ka shalaana nolosheeda. Intaas kadib Juwi meesha ay isaga tegaysaa. Yaawun asagana waddada keligiisa isku dhex taagan, wuxuu sameyn oo aqoon la'yahay. Kadibna sheekadii waxay dib ugu laabanaysaa waqtiyadii Juwi ay dhiganaysa dugsiga sare. Habeen habeenada ka midna Juwi waxay saaxiibada fasal ku qancinaysaa inay ka caawiyaan inay sameeyaan film zombie ahay, kaas weliba gudaha iskuulka ay ku duubayaan. Juwi ayadana waxay markaas ahayd agaasimaha ama directorka filimka. Yaawun asagana wuxuu qof kaamirada u hayay. Markii duubistii ay dhameeyaan, muuqaaladii waxay noqonayaan sidii saxdeeda Juwi ay rabtay. Ayadana waxay aad ugu farxaysaa natiijada meesha kasoo baxday. Yaawun asagana wuxuu aad u laacayaa sida Juwi ee maanta o dhan qalbigeeda ugu haysay in ayada agaasimo ay noqoto, sidoo kale filmaan ay sameyso. Laakiin subax xigtan macalimadii waxay ogaanaysaa in Juwi iyo kooxda habeenkii ay si qarsoodi film u dhex duubayaan fasalka dhexdiisa. Ayadana waa iqaabaysaa, waxayna u sheegaysaa in iskuulku uu yahay meel wax lagu barto, sidoo kale aysan goob filmaanta lagu duubo. Markii iskuulkii laga soo baxana, Yaanwu iyo Juwi ayakan waxay si qarsoodi u aadeen qol qarsoodi ahay, kaas weliba Juwi ay ku leed gudaha maqaayadda hooyadeeda. Halkaasna ay wada fadhiisan, ayakan waxay daawanayaan filimkii zombiga ah, kaas weliba iskuulka ay ku dhex duubeen. Intay filimka daawanayeenna, Yaanwu asagana wuxuu ugu dambeyntii Juwi u sheegay arrin uu muddo qarinaya. Isagana wuxuu u sheegay in sida ayadoo kale asaga xataa inuu rabay inuu noqdo director ama agaasime filmaanta ah. Arrintaasna waxay riyadii waqtigiisii caruurnimadiisa, laakiinse qoyskiisa waxay rabaan inuu barto caafimaadka, sidoo kale dhakhtar uu noqdo. Yaanwu asagana wuxuu markaas Juwi u sheegay inay nasiib badan tahay, sababtoo ayada waxay leedahay geesinimo ay ku raaci karta riyooyinkeeda, sidoo kale ay ku sameynayso waxyaaba ayada farxad gelinayo. Laakiinse Juwi ayada qalbigeeda waxay iska dhigaysaa ninkan asaga haddii ogaan lahaan isagu yahay.
Sababta ka dambaysa farxadeeda wayba ii dhacan lahayd. Subax xigtana Yaawun wuxuu imaanayaa iskuulka, laakiinse wuxuu ogaanayaa in Juwi aysan fasal ka imaanin. Sidaa darteed isagana wuxuu go'aansanaya inuu xiisadda uu ka maqnaado. Intaas kadibna waxaa aragnaa Juwi oo joog tartan filmaanta, halkaasoo abaalmarin ay ku guuleysanaysay. Markay masrax imaatana khudbad ayay ka jeedinaysaa. Salam filan Yaawun isagana meesha ay soo gala, isaguna ubax u wada ayada. Dhammaan dadkii xaflad joogna sacab ayay bilaabayaan. Kadibna Yaawun isagana masrax ayuu usoo dhaqaaqaya, ubaxyadiina wuxuu guddoonsiinayaa Juwi. Markii xafladii ay soo dhamaateen, labadu waxay imaanayaan xeebta, waxayna bilaabayaan in si jir muuqaal xasuus meesha isugu duubayaan. Intay muuqaalka ay duubayeenna, Juwi waxay sheegaysaa in riyadeeda ugu inay tahay inay noqoto director filmaanta sameeyo. Riyadaasna waxay kasoo bilaabatay wax aad u yar. Yaawun asagana wuxuu fiirinayaa Juwi, wuxuuna ku dhahayaa: "Wax walba oo weyn waxay kasoo bilaawdeen wax yar, xataa jaceylka aniga aa kuu qabo wax yar ayuu kasoo bilowday." Juwina markaas waxay soo jeedinaysaa in labadu maalin maalmaha kamid ay film wada sameeyaan. Yaawuna farxad ayuu la waalanaya, wuuna aqbalayaa. Laakiinse habeenkaas markii Yaawun uu guriga kusoo laabtana, wuxuu arkay aabihiis oo walaalkiisa garaacayo. Aabihiisna wuxuu markaas xanaaqiis kala dulacaya Yaawun, isaga inuu kusoo jeesanaya, wuxuuna bilaabay inuu ku qaylinaya wiilkiis, wuxuuna u sheegayaa in qoyskiisa uusan ka aqbali doonin in qaladaadka ugu yar ay sameeyaan. Dhankan Juwi ayadan waxay dib ugu soo laabanaysaa maqaayadda hooyadeeda, laakiinse markay meesha imaatana waxay ogaanaysaa in hooyada ay tuurta dhammaan buwaagtii weliba alaabihii kale, kuwaas weliba ay ku kaydsanaysa qolkeedii qarsoodiga ahay. Juwi isla markiibana iska ilmeynaysa, ayadana qalbijab ayay dareemaysaa, waxayna hooyada u sheegaysaa in buwaagtaas ay ahayn kuwii ka caawiyay inay maanta ay ku guulaysto abaalmarintii weliba lacagtii tartanka. Waqti xadirkan hooyada waxay isku daysaa inay burburiso riyadii ay waqtiyo aad u fara badan ay ku taamaysay. Juwina ayadoo qalbijab dareemaysan hooyada ay kasoo tagaysaa, waxayna bilaabaysaa inay waddada dhinaceeda fadhiisanaysa ayadoo weliba iska oynayso. Wax yar kadibna Yaawun asagana meesha ayuu imaanaya, isagana wejigiisa waxaa ka muuqda murugo, sababtaa wixii guriga qoyskooda kasoo dhacay. Labaduna meel gees ayay fadhiisanayaan, ayagoon mid walba qalbigiisa uu xanuun saaid uu dareemayo. Kadibna waxay bilaabeen inay wada sheekaysanayaan. Kadibna Juwi waxay u sheekeynaysaa qisadii dawacada iyo canabka, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaa jira dawacad taas weli rabta inay gaarto canab meel sare saarnay, laakiinse way gaari weysay. Markay ogaatay inaysan heli karin, waxay dhahday canabkaas mirihiisa waa dhanaan." Kadibna meesha ay isaga tagtay. Laakiinse Juwi waxay Yaanu u sheegaysaa inaysan ayada rabin inay noqoto dawacadaas oo kale. Si kastoo xaaladdu ugu adkaatana, waxay sii wadi doontaa in riyadeeda ay ku daba jirayso ilaa maalin maalmaha kamid ay ka rumaynayso. Yaanu asagana wuxuu markaas ku dhahayaa: "Mar walba aniga garabkaaga waa taagnaan doonaa, waxaana kuu noqon doonaa garabka aad ku istaagnaanayso si aad u gaarto riyadaada." Intaas kadib labadu waxay dib ugu soo laabanayaan qolkii qarsoodiga ee Juwi. Meeshaasna waxay ku daawanayaan filim kale oo Juwi ayada ay qortay. Juwina waxay aad ugu qiiroonaysaa intay daawanaysa filimka. Ugu dambeyntiin labadu waxay bilaabeen in si wajir oo qoraan filim jaceyl ah. Sheekaysan waxay kasoo minguurinayaan jaceylkoodii ugu horreeyey. Intaas kadib muuqaalka wuxuu dib ugu soo laabanaya waqti xeerkan Juwina ayadoo ku mashquulsan duubis kalena. Sanvan waxay ogaanaysaa in Yaanwu asagana uu qaybka filimkan la duubayo. Yaanwu asagana wuxuu soo aaday dhankeeda, asagoo weli wato ubaxyo lamida kuwii u keeni jiray markay yaraayeen, laakiinse Juwi weli way u xanaaqsan tahay. Sidaa darteedna wax hadal ma ku dhahays. Kadib meesha ay isaga tegaysaa. Juwina waxay markaas bilaabaysaa qaybteeda duubista, ayadoona kaamirada hortiisa qurux badan ugu dhoola cadaynaysa, waxayna u muuqataa qof aad u faraxsan. Yaanwuna asagana muuqaalkaas wuu kula soo biiraya. Intay kaamirada ay duubayeenna, Juwina si wanaagsan ay u dhaqmaysaa, asagona xushmaynaysaa. Ayadana waxay iska dhigaysaa inay ku qanacsan tahay joogitaankiisa uu meeshan uu joogo, laakiin isla markii kaamirada duubistii la joojiyena wejigeeda oo isbedelaya. Kadibna ayadoo xanaaqsan meeshan u isaga tegaysaa. Yaanwu asagana wuxuu ku harayaa meesha, asagana wuxuu aad ula yaabayaa dhaqankeeda waalida. Markii duubistii ay dhamaatana, Yaanwu asagana wuxuu u imaanayaa Juwi, wuxuuna u sheegayaa sabab saxda uu Kuuriya ugu soo laabtay. Isagana wuxuu dalkan ugu soo laabtay inuu soo saaro filim jaceyl ah. Filimkaasna wuxuu ku saabsan isla sheekadii labadu ay wada qoreen markii ay yaryaraayeen. Juwin waxay aad ula yaabaysaa markii arrintaa maqasho. Dhankanna waxaa aragnaa Yugan, kaas weliba wiil dhalinyara oo dadaal badan. Riyadiisa ugu weyn waxay tahay in maalin maalmaha kamid u noqdo jilaa. Isagana wuxuu soo booqanaya shirkad filmaanta sameyso, taasoona 5 sano kor ula soo shaqayn jiray. Isagana CV-giisa ayuu wataa, wuxuuna rajeynaya jaanis kale uu ka heli doono, laakiinse agaasimihii shirkad si xun ayuu laqmaya, wuxuuna ku tilmaamaya in isagu yahay qof guul daraystay. Kadibna isagoo xaqiraad u muujinaan meesha isaga tagaya. Laakiinse waxaa aragnaa qof meel sare kala socda wax walba meesha ka dhacaya. Qofkaasna waa Hana, waana atirishadii caankeed, kaas weliba shirkaddan la shaqaynaysay. Intaas kadib waxaa aragnaa Hana ayadana kasoo muuqanaysa waraysi TV-ga laga sii deynaya. Ayadana waxaa dhinaceeda joogay Yuna, kaas weliba jalaaga isla jilaan filimkeedii ugu dambeeyey. Intii waraysiga uu socdana, Hana ayadoo la kaftamaysan waxay Yuna weydiinaysaa inuu ayadu jecel yahay in kale, laakiinse annagana waxaa meeshan ka arkaynaa in Yuna uusan su-aashan ku farxin. Markii waraysiga uu dhammaadana, Yuna isagoo xanaaqsan Hana cabasho ayuu ka gudbinayaa, wuxuuna ku tilmaamaya in ayadii tahay gabar maalqabeen, taas weliba saa'id loo koolkooliyey. Laakiinse isaga nasiib daradiisiina Hana hadalkiisana waa ay maqlaysaa. Isla markiibana waxay imaanaysaa isaga weyna soo hor istaagaysaa, waxayna bilaabaysaa inay si xanaaq lagu qaylinayso. Kadibna ayadoo xanaaqsan meesha ay isaga tegaysaa. Dhan kale markii Juwi iyo Yaanwu ay kasoo baxeen beertii wax ku duubayeenna, labadooduna waxay wada fadhiisanayaan gaariga. Yaanwuna wuxuu markaas dib usoo hadal qaadaya qisadii dawacada iyo canabka, waana isla qisadii Juwi uga sheekeynaysa markay yaraayeen. Yaanwuna wuxuu ku dhahayaa haddii dawacada ay saaxiib caawi lahaan lahayd, kaas weliba garabkiisa ay ku istaagi lahaydna, waxaa laga yaabaa in canabkaas ay gaari lahayd. Hadalkaana Juwi islamarkiina wuxuu soo xisinayaa balantii Yaanwu waqtiyadii uu ka qaaday, taas weliba ahayd aniga waxaa kuu noqon doonaa garabka ay ku istaagto. Laakiin salkii Juwi hadalkan ay ku qiiroon lahayd, ayaduna way xanaaqaysaa, waxayna Yaanwu xoog ugu qabanaysaa kuleetiga shaatigiisa. Intay jiidaysana mid kamid guluusmankii shaatigiisa ayaa go'ayo. Sidaa darteed labadu waxay dib ugu soo laabanayaan beertii. Juwina waxay bilaabaysaa inay guluuskii dib ugu tolayso shaarkiisa. Kadibna ayadoo guluuskii toleysana, Yaanwu wuxuu si degan u fiirinaya ayada. Kadibna wuxuu ku dhahayaa wax walboo kaaluma Juwi, aniga dib ayaa kuugu soo celin doona, xataa jaceylkaaga kuugu horreeyey. Kadibna wuxuu isku dayay inuu tartiib ayada ugu soo dhowaado, laakiinse Juwi islamarkiina way xanaaqaysaa, waxayna ku garaacaysaa ubaxyadii u keenay ayada. Kadibna ayadoo xanaaqsan meesha ay isaga tegaysaa. Waxaana meeshaas kusoo dhammaanaysa qaybteenii koowaad. Si aa ula socota Qaybta labaadna ha ka ilmaamina muuqaalka like sartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin dhahayo nabadgeliyo. Intaas kadibna waxaa dib ugu laabanaa waqtiyadii caruurnimadooda. Markaasna Juwi waxay imaanaysaa guriga Yaawun, sidoo kale saacadaban albaabka ay garaacaysa, laakiinse isaga uu ka furi weynaya. Kadib xilliga dambe habeenkii markii la gaarin albaabka uu ka furaya, wuxuuna u keenaya dalad maadaama roob uu da'aya. Markaas laabta ay gelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay ka luulsaneyd sababta iskuulka ay u gambiyey. Sidoo kale koolka uu ka qaban waaya, waxayna u sheegaysaa in birtol imtixaan ay leeyihiin, laakiinse Yaawun wuxuu ku dhacday keliga aad iskuulka, anigana waxaa u socda Amerika, waxaana soo baran rabaa dhakhtarnimada. Saaxiibta Juwin oo iska oynaysaa, waxayna ku qalinaysaa Yaawun ayadoo weliba ku dhahayso riyadaadii aawa, ma ka tanaasulaysa adig soo marab inaad noqdo director filimkii aawada qoraynin aaway? Laakiinse Yaawun wuxuu u sheegay midaas keliya eed riyo, sidoo kale marnaba aysan weligeed rumoobeyn. Juwina way iska oynaysaa, kadibna waxay u dhiibaysaa buugga ay ku qoran sheekada filimka, weyna ka tegaysaa. Kadib haddana waxaa aragnaa Juwi oo ka tegi rabta magaalada Bunam, waxayna aadi rabta Seoul, laakiinse ayada wadada maraysana waxaa ku dhacaya gaari, wuuna dardaraya. Kadibna Juwi waxaa la keenaya isbitaalka, familkeedina waxay bilaabeen iska oynayaan maadaama u maleynayaan in gabadhoodii ay dhimatay. Laakiinse Juwi waxay ugu dambeyntii kasoo kacaysaa koomadii, waxaana loo sheegay in aabaheed uu baxay. Kadib haddana waxaa aragnaa Juwi familkeed oo daawanaan kilibkii ay wada duubeen. Sidoo kale tiimkii ay la shaqeynayaan ayakan waxay arkeen in kilibkii uu viral uu noqday, sidoo kale kommentiyo fara badan laga soo bixinayay. Islamarkaasna gabar ay Juwi wada shaqeeyaan waxay aqoonsanaysaa Yaanwu, waxayna weydiinaysaa Juwi in Yaanwu uu yahay jaceylkeedii koowaad iyo weliba inay weli is jecel yihiin. Laakiinse Juwi uma jawaabayso, waxayna gabadhii u sheegaysaa in hadalkaas aysan qofna u sheegin. Laakiinse nin kale isla shooraya isagana Juwi wuxuu weydiinaya in Yaanwu ay is yaqaanaan, waxaana muuqata in tiimka horena ay arrintooda ay ka shakisan yihiin. Juwina hadalkaas way ismootinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay isku iskool ahaan jireen. Kadib ninkii wuxuu Juwi ka codsanaya in Yaanwu shaqada ay kusoo celiso maadaama uu muhiim u yahay kambanigooda. Sidoo kale wuxuu ka codsanaya inaysan Seoul usoo laabanin ilaa Yaanwu ay kasoo wada Bunam. Juwina ay soo baxaysaa, waxayna soo eeysaa Bunam si usoo celiso Yaanwu. Kadibna waxay imaanaysaa goobtii uu ku noolaa Yaanwu, laakiinse markii guriga albaabkiisa kasoo gashana si kam asagana wuxuu ugu soo aadinaya tubo uu ku waraabinaya geedaha, ayadana waa ay qoyeysaa. Kadib asagana wuxuu u keenaya shukumaan si isugu qalajiso, wuxuuna u sheegay in gudaha ay gashay dharkan ay iska soo bedesho. Markay dharkii bedeshan wuxuu u sheegay inuu ogay inay soo socoto, sababtoo ayaantaana waxaa jirin asaga daba socday si uu ogaada meeshuu ku nool yahay. Juwina waxay u waxsiinaysaa Yaanwu si uu raali geliso, sidoo kale ugu qanacsan kambanigooda kusoo laabto maadaama showgii hore uu qarxay. Kadibna waa uu soo wadaya, wuxuuna keenayaa maqaayad si ugu wada cunteeyaan. Markaasna Juwi waxay ogaanaysaa in Yaanwu uusan aadin maqaayadda hooyadiisa, sidoo kale gurigeed uu ku nooleen ayagoon isku magaalo joogay. Markay rabaan inay kulmaan ay banaanka ku kulmaan. Markay cunteeyaan kadibna Yaanwu wuxuu arkayaa in Juwi maanta dhan soo wacay producerka, sidoo kale wuxuu ku cadaadinaya in dhaqsi ay soo wada Yaanwu. Markaasna Yaanwu wuxuu telefoon ka qaadaya Juwi, wuxuuna hadlayaa soo saarihii filmaanta, wuxuuna u sheegaya in show uu kasoo qaybgalaya si uu Juwi uga dhaaf cadaadiska. Juwina waa ay yaabaysaa, sidoo kale waa ay farxaysaa. Intaas kadibna waxaa aragnaa maqaayad uu leeyahay Yugan aabihiisa. Kadib dad maqaayadii maay arkaya sawirkii Yugan, waxayna weydiinayaan ninkan uu caan yahay. Aabihiin wuxuu bilaabay wiilkiisu ammaana, sidoo kale wuxuu u sheegay in wiilkiisu actor caan uu yahay. Dhankan waxaa aragnaa Yugan asagoo markaas kasoo dhamaanaya duubistii kilib dhib badnaay. Kadib asagoo daalan bas ayuu soo raacaya. Intuu baska sii saarnaan wuxuu arkaya sawirkii Hana oo wadooyin ku dhegan, maadaama ayadeed atiriisha caana, halka Hana ayadan loo diyaarinaya film duubisteeda cusub. Markaasna waxaa ka xanaajinaysa hooyadeed, waxaana muuqata in labada xiriirkood uusan wanaagsaneyn. Kadib haddana waxaa aragnaa maamooyin saaloon joogaan, sidoo kale waxay xamanayaan Yaanwu, isla markaasna waxay ka sheekaysanayaan sababta ugu imaaday America inay tahay Juwi darteeda. Waqtigaasna waxaa u jawaabaysa Yaanwu ayadiis, waxayna u sheegaysaa in hadda gurigeeda uu ku nool yahay Yaanwu. Maamooyinkiina markaas waa isku naxay maadaama arrintaas aysan filinayn. Kadibna waxay arkeen Yaanwu iyo Juwi oo isla socda maqaayadan agmarayo. Yaanwu iyo Juwin waxay imaanayaan guriga ayadii. Markaasna Yaanwu wuxuu soo bixinaya buuggii sheekadiisa ay wada qoreen, isagana wuxuu u sheegay inuu rabo inuu ku wareejiyo ayada, wuxuuna sidoo kale ka raaligelinaya inta sano ay sugaysay. Islamarkaasna wuxuu u sheegay in asaga xataa sanadaas ay ku ahayn sanado adag. Sidoo kale wuxuu u sheegay in aabihiisa uu ah qofka ku kalif in Maraykanka uu aado, sidoo kale caafimaadka uu soo barto. Wuxuuna kuli aniga hadda qisadan kuguma sheegay inay cafisid ama ay ii danqatid, ee keliya waxaa kugu sheegay in xoogaa yar xaaladaada ay fiicnaato. Markuu qisadiis u dhammeyn waxay ku dhahaysaa aniga waa ku fahmiyey, waxaan dhan qaladkaaga ma ahayn oo carqalado ayaa ku haystay, laakiinse qisada aniga waxba igama gelin oo way sii xumaatay, sababtoo qofkii aan jeclaa inuu xun yahay ka aaminsanaa hadda waxaaba ii cadatay inuu guuldaraysto uu yahay. Kadibna ay ka tegaysaa. Juwina waxay soo-aysaa maqaayadii hooyada, waxayna bilaabaysaa inay ku cunteynayso. Kadibna Juwi hooyada waxay damcaysaa inay Juwi u sheegtay in Yaanwu ay ku aragtay showgeeda, laakiin saaxiibtana Juwi waa isboojeynaysaa si aysan mawduucaas uga hadlin. Kadibna waxay galaysaa qolkeeda, waxayna qashinkii ku ridaysaa sheekadii ay wada qoran Yaanwu. Maalintii xigtana Yaanwu wuxuu la kulmayaa hooyadiisa, waxayna kula kulmayaan maqaayad weyna wada cunteynayaan. Markay cuntadii dhammaystaan hooyadii waxay damcaysaa inay u sheegto in Yaanwu aabihiis uusan sidaan u sameyn inuu neceb yahay, laakiinse Yaanwu wuxuu u sheegay hooyadiis inaysan mawduucaas ka hadlin. Kadibna waa ay kala tegayaan labadooda. Hooyadiin waxay ku dhex oynaysaa gaariga, waxaana muuqata in dhibaato ay haysato. Kadib haddana waxaa aragnaa Juwi ayadoon wadada marayso, waxaana kordhacaysa gabar, waxayna ku daadinaysaa alaabtii boorsadii ku jirtay. Juwina markay damacday inay alaabteeda aruurstaan waxay arkaysaa taako, taas weliba gelinaysa xasuuso waqtiyadii shilka ay gelaysay. Markaasna waxay is ilaawaysaa inay laamigii dhex joogto, iyadoo maskaxda ay maqan tahana gaari weyn oo wadada maraya wuxuu ku dhawaanaya inuu dardaro, laakiinse nasiib wanaag Yaanwu ayaa wuxuu imaanaya waqtigii saxda, wuxuuna badbaadinaya Juwi. Waqtigaasna Juwi waxay soo xasinaysaa xilliyadii markay yaraayeen uu garab taagnaan jiray. Kadibna laabta ay gelinaysaa. Kadibna waa uu soo wadaya, wuxuuna fadhiisinaya meel si ay u degto. Markaas ayadna waxay u sheegaysaa in xasuusaha hore ee xumaa inaysan maskaxdeeda ka bixin. Isagana wuxuu kula talinaya in keliya ay ka fikirto xasuusaha wanaagsan, sidoo kale iska ilowda kuwii xumaa ee soo maray. Juwina waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna qashin ka bixinaysaa buuggii ay wada qoreen, waxayna bilaabaysaa inay akhrinayso sheekadii kaasoo weli ku saabsanaa atooro taajira, kaasoona atirishada markii hore rab inuu ka argoosto, laakiinse ugu dambeyntii jecel ayuu u qaaday. Kadibna labadu mid ayaa dhimana ugu dambeyntiina.
Meeshaas ayay ku dhammaanaysaa. Dhankan Yahu isagana wuxuu saaxiibkiis kulkulmaya UK, wuxuuna u sheegaya in sheekadii uu dib ugu celiyay Jui. Markaas saaxiibkiisna uu yaabaya. Isla waqtigaasna Hana ayaduna waxay duubaysaa clip ayaduna aroosad iska dhigayso. Markii duubistii ay dhamaatana waa ay soo baxaysaa, waxayna ku fadhiisanaysaa mootadii Yugan, waxayna bilaabaysaa in mootadii kor cuntaynayso. Yugan oo imaanaya, markaasna ag fadhiisanaya si uu usug intay cuntada ka dhamaysanayso. Kadib ayaduna waxay u sheegaysaa inay sirib inay film ay duubto, waxayna wax ka siinaysaa cuntadii cunaysay. Markaasna waxay weydiinaysaa wuxuu inta ka qabanayay, isagana wuxuu kula adiga maxaa kaa qaldan, mootadii ay ku fadhisaa. Kadib ayaduna waxay ku dhahaysaa si ay u arta in mootada adiga ay u wadi maadaama aniga caajis u ahaayo. Kadib mootada ay kusoo wadaya, wuxuuna kusoo wareejinaya magaalada. Ayadana waxay aad u faraxsan jawigaas ay ku jirta, xamaasad ayayna dareemaysaa. Intaas kadibna kambaniga ay dib ugu soo celinaya, laakiinse waxay isku hilmaamaysaa koofidii mootada u dhiibay. Habeenkii markii la gaarna Yugan wuxuu arkay Ahaan oo gurigiisa imaatay. Markaasna wuxuu weydiinaya waxay soo doontay. Ayadana waxay u sheegaysaa in koofiyadiisa ay usoo celinaysay. Isla markaasna wuxuu weydiinaya siduu ku ogaatay meeshuu degan yahay. Ayadana waxay tusinaysaa warqad informationkiisa ay ku qoran tahay. Kadibna waxay ku dhahaysaa aniga maanta waxaa aad uga helay mootada si ay ugu soo wareejinaysay, waxayna ka codsanaysaa in markale uu kusoo wareejiyo, asagana wuu ka ogolaanayaa. Isla markaasna wuxuu la yaabaya qoftan caanka waxay ka rabto, haddana waxay ka dalbanaysaa inuu saaxiib uu la noqdo, asagana isla markii uu iska ogolaanaya. Saaxiibtan saaid ay u farxaysaa, waxayna u dhiibaysaa koofiyadiisii, taas weliba ay ku qorta taariikhda maanta, waxayna ka tarjumaysaa saaxiibtinimada. Kadibna waa ay ka tegaysaa. Intaas kadibna waxaa arknaa UK la kulmaya Hana hooyadeeda, wuxuuna ka codsanaya inuu kala shaqeeyo filmaanta. Markay kulankooda dhamaystaan waa ay soo kala tagayaan. Kadibna Hana hooyadeeda waxay arkaysaa UK oo raacaya gaariga Yamu, isla markaasna wejigeeda oo isbedelaya. UK iyo Yamu ayagoo gaariga saaran, Yamu waxaa soo wacay Jui, waxayna u sheegaysaa in si degdeg ugu imaato maadaama ay la joogto producerka. Markaasna Yamu UK gaariga ayuu ka diidan, laakiinse wuxuu UK gaariga ku ilaabay taleefankiisa. Isla markaasna Jui ayadoo la joogto film soo saarihii u cabsanna wuxuu ku khasbay inay gaariga u wado, wuxuuna u dhiibayaa furihii gaarigiisa. Yamuna meesha ayuu imaanaya, wuxuuna producerkii u sheegay in gaariga aysan wadi karin Jui maadaama ayadana ay cabsan tahay. Markaasna Jui waxay jilaysaa inay cabsan tahay, been ayayna samaynaysaa. Yamuna wuxuu meeshan ku ogaanaya sida producerka uu mar walba u dhibo Jui. Kadibna Jui waxay ogaanaysaa inay gaariga ay wado, laakiinse waxay ka damacsaneed qorshe taas weliba ay rabto inay uga aarsato, waxayna gaariga ku wadaysaa xawaarihii ugu sarreeyay, waxayna si xoog mar walba u qabanaysaa bareegii. Markaas ninkii oo isku darsamaya wuxuuna bilaabay inuu barya ayada. Kadibna gaariga ay istaajinaysaa, waxayna xoog u soo dejinaysaa ninkii, laakiinse intay soo dejinaysana shaatigeeda ay ka jeexmaayo. Kadibna furihii ay badda ku turaysaa, waa ayna ka tegaysaa isagoon dhex bartanka laamiga taagan, sidoo kale uu cabsan yahay. Isla markaasna gaarigiisana furlaan ayuu ka ahay. Kadibna ayadoo wadadii dhex lugeynaysana waxaa umaanaya Yamu, wuxuuna u dhiibayaa jaakadiisa, waa uuna soo wadaya, wuxuuna keenayaa cave si ay u degto. Isla markaasna waxay wada cabayaan qamri. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa inay cunayso, sidoo kale ay ku nafisaysaa. Kadibna asagana ilinta ayuu ka tiraa, wuuna aamusinaya. Markaasna waxay ku dhahaysaa Yamu, aniga shalaatida ugu weyn adiga ma ahani, waa isla aniga. Subaxii markii la gaarna Jui waxay soo kacaysaa iyadoo jiifta hotel, ayadana maba xasuusisay meeshaan ku imaatay. Kadibna si degdeg ay dharkii usoo gashanaysaa, waxayna damcaysaa inay baxdo, laakiinse waxaa albaabkii kasoo galan Yamu saaxiibkiisa UK. Ayadana markaas waa ay soo ordaysaa, waxayna ku dhimanaysaa musqushii uu ku jiray Yamu, waxayna aamusinaysaa Yamu si uusan UK u ogaanin ayada ay meesha joogto. Yamu asagana sababtuu Jui habeenkaas hotelkiisa u keenana waxay ahayd sababto ay Said ay u cabsaneed weyna welwelsan, waxayna ku jirta xaalad adag. Kadib markii musqushii uu gashay ayadoo fadhiyan, waxay labada isku qarinaa meesha sababta UK ayaa Yamu raadinayay. Kadibna Jui waxay Yamu ku dhahaysaa ima sheegin qofku kula degan yahay qolka, isagana wuxuu ku dhahay qol igu dhegan ayuu degan yahay. Ayadoo xishoonaysan waxay soo aysaa fadhiga. Kadibna Yamu wuxuu u sheegaya sideed ayada, wuxuuna ku dhahay xataa guriga waxaa gelisa beec. Ayadana waa isku naxaysaa, waxayna soo aysaa gurigeeda kaas weliba dad kale ay joogaan, waxayna rabaa inay soo degaan. Ayadana aad isugu naxaysaa. Maalinta xigtana Yamu iyo Jui waxay soo raacayaan sida u saxiixi lahayd filimkii ay wada dhammaystiri lahaayeen. Kadibna Yamu wuxuu uga digaya inay ka fiirsato go'aankii intaysan saxiixin, laakiinse adigu dambeyntii way aqbalaysaa inay saxiixdo. Kadibna waxaa meeshii kusoo dhaweynaya UK, wuxuuna ku dhahay intaa filimkan qoraysa wax kasta waa kaa caawinaya. Yamuna wuxuu markaas u sheegaya UK in Jui aysan guri haysanin. UKna wuxuu ku dhahay hoteelka isla degnaada inta studio ah ka diyaarinayo. Juina ayadoo dhibsanaysan way iska aqbalaysaa. Dhankan UK wuxuu tegayaa Jui maamulaheedii hore TV-ga, wuxuuna ka dalbanaya inuu dhiibo mushaarkii Jui, wuxuuna ku dhahayaa hadda kadib anaga ay noo shaqey doontaa. Maamulihiina saaid isugu naxaya. Isla waqtigaasna Jui ayadana waxay si adag isugu diyaarinaysaa dhamaystirkii sheekada filimka, halkan Yamu isagana isku diyaa inuu caawiyo. Dhankan lahaan iyo tiimkooda ayagoo isku diyaarina duubistii filimkana waxaa aad ugu soo daayay aktarkii la jili lahaa filimka, waxaana lagu bedelayaa Yugan. Kadib markuu aktarkii imaadan wuxuu arkay in qaybtiisii la qaatay, isagana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna garaacaya Yugan, laakiinse Hana ay badbaadinaysa. Sidoo kale waxay si xun u baadilaysaa aktarkii. Isla waqtigaasna Jui iyo Yamu ayakan waxay iska daawanayaan filim, waxayna galaan xasuusiyii waqtiyadoodii hore, ayagoo weliba ogeyn way iska hurdiyaan labadooda. Ugu dambeyntiina Yamu wuxuu ayada ku dhahayaa seexo qolkayga, halkuu asagana seexanaa fadhiga. Kadibna wuxuu meesha ka helayaa taakadii tinta, wuuna iska daawanaya. Subaxii markii la gaarnay UK asagoo la qurcanaya Yamuna wuxuu arkay inuu aad u daalan yahay. Islamarkaasna Jui ayadana waxay libtoonaysaa qorista sheeko qurux badan, maadaama mar hore ugu dambeysay wax qorista, mana jirta xataa hal eray oo maskaxdeeda kusoo dhacayo. Ayadoo aad u murugeysana banaanka ay soo aadaysaa. Kadibna waxay wacaysaa saaxiibkeeda Yugan, waxayna weydiinaysaa in weli shaqadii usoo bandhiga ay banaan tahay. Ayadana waxay la kulmaysaa isaga, wuxuuna u wadaya shaqadii. Dhan kalena Yamu asagana wuxuu kasoo raadinaya qolka, wuxuuna arkay inaysan joogin guriga. Kadibna asagoo iska codana wuxuu imaanaya howlkii ay ka dhacaysa haysiintii barfuumka, wuxuuna meesha ku arkaya Yugan, kaasoo weliba dadka tusay caraftii barfuunada. Kadibna waxaa meesha imaanaysa Hana, ayadana waxay arkaysaa Yamu iyo Yugan isla joogaan. Islamarkaasna waxay ku dhahaysaa idinka saaxiibo ayaa tihiin. Yugan wuxuu ku dhahay deris ayaa ahayn yaraanteena. Kadibna Hana waxay Yamu ku dhahaysaa af Kuuriyaanka adiga waaba taqaana, maxaa Ingiliishka u hadashaa markaa wareysyada aad bixinayso? Ayadana waa isaga tegaysaa. Intaas kadibna waxaa ayada isugu soo aruura taageerayaasheedii. Kadibna Yugan wuxuu ku dhahay mataqaan qoftan qoftay tahay? Yamu aniga waa aqaanaa, sababta waxaa filim sameeye.
Ayadana waa agtarad. Kadibna Yugan wuxuu Yanwu ku qanciyay inuu qaato barfuumka. Yanwuna wuxuu korka arkaya Joey oo xafladda xiriirinayso, sidoo kale usoo dhaweynaysa meesha Hana, ayadoo weliba aad ugu faraxsan shaqada ay hayso. Kadibna uu isaga tegaya meeshii. Intaas kana Joey markay banaanka ku aragto, asagana way dhuumanaysaa, laakiinse wuxuu u dhiibaya hadiyaddii uu soo gaday. Isagana wuxuu ku haddii midaan ay tahay waxyaabaha jeceshaa sii wad, aniga ma laga yaabo inaan kugu qasbo waxaad rabin. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in studio cusub loo sameeyey, haddii rabtana ay imaan karto, haddii kalena ay sii wadato nolosheeda, wuuna ka tagayaa. Ugu dambeyntiina Joey waxay go'aan gaaraysaa in Yanwu ila aado stuudiyaha cusub, wayna wada baxayaan. Kadibna xasuuso ay dib ugu laabanayna. Waqtigaasna Joey waxay hooyadii ku qancinaysaa inay noqonayso filim qore, sidoo kale markay la shaqeyn doonto Yanwu. Laakiinse hooyadii way ku xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa nin riyadaadii baabi'i oo kaa tegay maa marka la shaqaynaysaa. Sidoo kale Joey waxaa arkanaysa rab inay dhegeysto walaalkeed ra'yigiisa. Islamarkaasna subaxii markii hooyadii soo kacdan, waxay arkaysaa warqad ay uga tagtay Joey, taasoo weliba inay ka wada bixiso lacagtii kirada oo dhan. Hooyadiina saaid ay ugu farxaysaa hadalkan. Dhankan Yanwu iyo Joey ayakana waxay ka wada hadlayaan qoristii filimka iyo weliba qaabka sheeko qurux badan ay ku samayn lahaayeen. Ugu dambeyntiina waxay bilaabeen qoristii filimka. Kadibna Joey waxay wacaysaa saaxiibteeda, waxayna u sheegaysaa in ayadii iyo Yanwu ay guri ku wada nool yihiin, sidoo kale ay film wada qorayaan. Laakiin saaxiibtii waxay ku dhahaysaa aniga waxaa dareemaya inay jecel wada samayn doontaan, sidoo kale ay isku dhowaanaysaan. Joey ayadana wayba xanaaqaysa ayakoo weli telefoonkii ku hadlaayeenna. Saaxiibteed waxaa u maanaya Yuki oo asagana hoteelka degan. Ayakana waxay isla raaceen wiishkii, laakiinse cariiri dartiisna waxaaba shaati ugu halismay lipstickii. Ugu dambeyntiina ayadana waxay siiyaysaa shukaansi ay nin la lahayd, waxayna arkaysaa inuu ninkan caajis badan yahay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay soo raadiso ninkii ay ku aragtay wiishkii ee quruxda badnaa. Islamarkaasna waxay ninkii weydiinaysaa gabadha receptionka, weyn u tilmaamaysaa. Kadibna waxay ninkii ka codsanaysaa shukaansi, laakiinse isaga wuxuu isku boojinaya teleefankiisa. Dhankan Yanwu iyo Joey ayakan intay filim qorista ku jireenna, waxay arkaysaa inuu saad ugu soo dhawaana asaga, weliba markay qorayaan qaybta romantika filimka, waxayna iska daawanaysaa asaga. Kadibna waxay dareemaysaa inay khatar sii galayso, waxayna isaga cararaysaa meesha, waxayna keligeed imaanaysaa meel cidla, iyadoo weliba sheekada qaybta shimis ka boodayso. Kadibna Yanwu wuxuu arkay inaysan soo socon maadaama uu da'ay roob weyn. Dhankalna Joey ayadana waxay soo xasanaysaa waqtiyadii quruxda badnaa ee la soo qaatay asaga, wayna iska murugoonaysaa. Waxaana u imaanaya Yanwu oo dallad wato, wayna kusoo ordaysaa. Labadood markii ugu horreysay ay shuminayaan. Islamarkaasna Joey markay shumisan aad ay isugu naxaysaa, waxayna isaga cararaysaa meesha. Markay guriga kusoo laabatan, waxay ku qaylinaysaa asaga, iyadoo weliba ku dhahayso anaka waa inaan film qoris wax ku saabsan lahayn ku ekaana, wax dareen nama dhex mari karo, mar dambana waxaas ay la imaanin. Kadibna Yanwu aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna ku dhahay qof kasta waa inuu dareenkiisa uu mas'uul ka noqdaa, wuxuuna ku dhahay ord gurigaaga iska aad. Kadibna Joey iyadoo xanaaqsan waxay ka tegaysaa meeshii. Ugu dambeyntiina waxay imaanaysaa hooyadeed maqaayadeeda, waxayna bilaabaysaa inay wax cunayso, halka hooyadeedna ay niyadda u dhisayso gabadheeda inay horumar fiican ay gaarto. Isla waqtigaasna Yanwu isagana wuxuu imaanaya guriga iyadiisa, wuxuuna arkaya iyadoo miir la'aana, isagana wuxuu la cararaya isbitaalka. Kadibna dhakhtaradii waxay u sheegaysaa in iyada ee sokorteeda ee dhacday, sidaasna ay xaalad adag ku gashay. Yanwu iyo dhakhtaradiina waa is aqoonsanayaan, sababta ay waxay isla aan jireen isku iskuul. Kadibna Yanwu iyo ayada wax badan ay wada sheekaysanayaan, waxayna u sheegaysaa inay guursatay mid kamid ah wiilashii fasalka oo iska heleen. Isla waqtigaasna Master Yuki isagana waxaa loo keenaya shaatigiisa, waxaana loo sheegaya in lipstick uu ka fuqumi waayey. Kadib markuu fiiriyeen wuxuu arkaya nambar ku qoran, wuxuuna soo xasinaya gabadhii maalintii wiishka isla raaceen, isagana wuu wacayaa, ayadoona shukaansi la qaadanaysa ninkii caajiska ah, wuxuuna ka dalbay inuu arka ayada, ayadana hore ayay ka aqbalaysaa. Kadib markay kulmaana labadooda meesha ay waqtigooda qaadanayaan, islamarkaasna waxay u sheegaysaa inay TV ka shaqeyso, weliba barnaamijka lamaanaha. Ayadana waxay rabtaa inay ku casuunto barnaamijkeeda maadaama uu aad u qurux badan yahay asaga. Habeenkaasna qamar badan ay wada cabayaan, kadibna way wada seexanayaan ayagoo weliba is ogeen. Dhankan Joey markay studio ay kusoo laabatan, waxay arkaysaa in Yanwu uusan meesha joogin. Ayadoo xanaaqsan markay wacdan, wuxuu u sheegay in ayadiisa isbitaalka uu geeyey, islamarkaasna wuxuu u sheegay inuusan imaan karin, sidoo kale ayada howsha ay sii wado. Laakiinse ayadu waxay ku dhahaysaa isbitaalkee ayaa joogtaa, isagana wuxuu u sheegay inuu joogo midka aabihiisa. Kadibna Joey markay shaqada dhamaysan way iska soo baxaysaa. Maalinta xigtana Yanwu aabihiis markuu isbitaalka imaadan, waxaa loo sheegay wiilkiisa uu joogo meesha, sidoo kale isbitaalka ay sharaf u tahay maadaama uu caan yahay. Laakiinse aabbaa isaga mar warkaas dhan inuu maqlo. Kadibna waxaa soo booqanaya iyadii maadaama ay tahay sodohdiisa. Ugu dambeyntiina waxay wiishka isku arkayaan Yanwu. Kadibna aabihii wuxuu daminaya nalka wiishka oo dhan. Yanwuna aad ayuu cabsanaya, wuxuuna soo xasinaya sida aabihiis markuu yara u ciqaabi jiray, isagana wuxuu dareemaya welwel. Kadibna aabihii wuxuu ku dhaha maxaa kusoo celaaday, mar ayaaba nolosheeda ka baxday. Yanwuna wuxuu ku dhaha adig dartaa uma soo laaban, man rab inaa ku arka adiga. Kadibna Joey markay meesha imaatan, waxay is agmaraya aabihii Yanwu, mana taqaan asaga. Kadibna waxay arkaysaa Yanwu oo bilaa tamar wiishkan dhex fadhiyo, ayadana waa ay soo wadaysaa. Markii studio imaatan, waxay arkaysaa in Yanwu aad u murugaysan yahay, islamarkaasna waxay ku dhahaysaa anigu waxaa ogaan la murugaysantaas oo arkida dhakhtaradii aan isku iskuulka ahayn, anigana ma kuu sheegin aniga xataa aad duuba arooskeeda, waxayna haystaan wiil qurux badan. Islamarkaasna Yanwu wuxuu ogaanayaa in Joey aysan la soconin sheekada dhex marta asagii aabihiisa, isagana ma u sheegaya, wuxuuna iska dhegeysanaya sheekadeeda. Dhankan lahaana markii art commentiskii qaldana laga soo bixinaya filimka ay jishana, ayadana murugo ayay dareemaysaa. Gabadhii caawisadu eedna waxay isku dayaysaa in niyadda u dhisayso. Ugu dambeyntiina waxay sigiis ugu tegaysaa maqaayadda uu ka shaqeeyay Yugan, isagana aad ayuu farxaya markuu arka ayada. Kadibna hana waxay arkaysaa dad filimka ayada ay jishay daawanaya, kuwaas weliba xamanaya. Ayakana waxay dhahaan weligeed ma guursanayso, waana qof weyn, nin rabana ma lahan. Yugan aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna meesha ka burinaya dadkii. Kadibna wuxuu ayada kusoo wadaya mootiisa, ayada weliba saaid u oynay, sidoo kale niyadjab ayaa ka muuqday. Islamarkaasna wuxuu keenayaa gurigiisa, labadoodana wada sheekaysanayaan. Yugan wuxuu u sheegay inuu aabihiis uu lumin, sidoo kale markuu yaraa uu jeclaa noqdo actor. Markuu soo weynaadayna marar badan wuxuu isku dayay waxjilada, laakiinse uu ku guul daraystay. Haana waxay dhisaysaa niyad, waxayna sidoo kale u sheegaysaa in ayada xataa aysan ku nooleen nolol fiican. Yaraanteedana waxay ku dhahaysaa iyadii ay haysan jirtay, halka hooyada markasta ay mashquul ku ahayd shaqada. Sidoo kale markay xoogaa soo weynaato, Sidoo kale hooyada ay ku khasbi jirtay xayeysiin iyo jilitaan filmadana. Xataa ardayda iskuulka isku fasalka ahna waxay ku caan jireen in ayada tahay qof markasta wax jisho oo weliba nasiino aanan gelin. Sidoo kale maalin maalmaha kamid ayadoo iskuulka soo baxaysana waxay arkaysaa wariyaal fara badan, kuwaas weliba raba inay ogaadaan furiinka waalidkeeda iyo siduu noqon doono mustaqbalkeeda. Kadibna waxaana waxay Yugan u sheegaysaa inaysan marnaba ku faraxsanin nolosheeda, waxayna ku dhahaysaa aniga cadaab ayaa ku jira. Yugan wuxuu ku dhahay adiga looma baahna sidaan u hadashay, adigana weligaa ha isdhiibin, waxaan heli doontaa wadda ugu baxday dhibaatadan. Dhankan UK markuu soo kacayna wuxuu arkay in gabadhii ay ka tagtay. Markuu wacan wuxuu ogaanay inay blog ay saartay, isla markaasna wuxuu ugu tegay xaruntii fiiga, asagoo weliba u sheegay inuu kala qayb qaadanayo barnaamijka. Ayadana wayba ka diidaysaa maadaama ay la seexatay, isla markaasna barnaamijka maba laga ogolo in dad isla seexdaan ama xiriir ay wada yeeshaan. Laakiinse ugu dambeyntii wuxuu ku qancin in mar dambe wax xiriir uusan dhex marin. Sidoo kale uu bilaabay inuu saxiixa waraaqaha. Maalinta xigtana Yawu iyo Joey weli waxay ka wada hadlayaan sheekadii filimka. Kadibna Yawu wuxuu arkaya dhaawacii lugta uga yaala ayada, wuxuuna dareemay in dhibaatooyin badan ay soo martay intuu ka maqnaay. Ugu dambeyntiina waxay maqaayad kula kulmayaan saaxiibada iskuulka, ayakan waxay wada qaadanayaan waqtiyo qurux badan. Intii meeshii la joogayna Yawu wuxuu fariin usoo qorayaa hooyadiisa, isagana wuxuu u sheegay inuu rabo inay casho u raacdo asaga, laakiinse ayadu wayba ka diidaysaa maadaama wejigu dhaawac uga yaalay. Ayadan xaalad murugo saa'id ayay ku jirtaa. Kadibna Yawu iyo Joey waxay saaxiibada u sheegeen inay qorayaan filim jaceyl ah, ayakan waxay bilaabaan inay wada falanqeynayaan filimkaas. Dhan kalena waxaa arkaynaa in Yawu hooyadiisa asaga ay nolol adag ku jirto, sidoo kale aabihiis uu si xun u garaaca ayada, mana u ogolaana in wiilkeeda ay aragto. Kadibna Yawu isagoo raba inuu gurigiisa aadan waxaa soo wacaysa hooyadiisa xaalad adag ku jirto, islamarkaasna asagana guriga si dhaqsa ayuu ku imaanaya, wuxuuna arkaya dhulka jiifto. Kadibna wuxuu tegay aabihiis wuuna ku qaylinaya, laakiinse aabihii wuxuu ku jeejeesay asaga. Kadibna Yawu aabihii dhulka ayuu ku tuuraya, wuxuuna ku dhahayaa haddii mar dambe aad usoo dhawaato hooyada adiga waa dhimanaysaa. Aabihiina wuxuu ku dhahay adiga weligaa waa carari jirta, waxaana taa fulay, jaceylkaagan cidla ayaa uga tagtay, dartaadana shil ayay u gashay. Yawuun asagoo aad u murugaysan meesha ayuu kasoo cararaya, wuxuuna soo xasinaa dhaawacii lugta uga yaalay Joey iyo weliba hadaladii ay dhehaysay. Asagana wuxuu dareemaya niyadjab saa'id ah, islamarkaasna cabaar ayuu banaanka kusoo ordaya, asagana wuu iska oynayaa, wuxuuna soo xasinaya dhibaatadii ay Joey soo martay. Kadibna wuxuu usoo laabanaya Joey, wuxuuna ku dhahay wax walba dartii miyay kugu dhaceen? Ayadana waxay ku dhahaysaa hooyada hadda ay seexatay, banaanka kusoo hadalno. Kadibna banaanka ay soo aadaan, waxay nuga sheekeynaysaa sidai wax u dhaceen iyo welibana habeenkii ayadoo asaga usoo ordaysa ee shil ay gashay. Islamarkaasna waxay u sheegaysaa inay ka qarisay in sidaasna asaga u jeclaatay, maadaama ay ka cabsanaysa inuu isla weyne uu dareemo. Markaasna asagana wuxuu ka raargelinaya wax walba oo soo dhacay. Kadibna hooyadiisa wuxuu keenaya hotelkii uu degan yahay. Ayadan markay soo kacdeen waxay ku dhahaysaa hooy adiga qalad malidi ha walwalin. Subaxii markii gaan hooyadiis waxay soo kacaysaa waqti hore, waxayna u diyaarinaysaa quraacda. Kadib asagana wuxuu u sheegay alaabtiisa usoo qaaday, sidoo kale u rab in maalmo asaga ay la joogto. Doorkii markii la gaarin asagii hooyadiis waxay aadayaan guriga ayadiisa. Kadibna asagana hooyadiisa ayadiisa isugu soo tegaya si iskula joogaan. Dhankan Joey waxay aadaysaa faamilkeeda ayagoo wada cunteynaya, waxayna bilaabeen inay sheekaysanayaan. Markaasna walaalkeed wuxuu dhahayaa ninka asaga gabar hadduu mar u ooyo wuu ka tegi karaa, laakiinse gabar dartiisa u ooysa kama tegi karo. Halkaasna wuxuu taabanayaa Joey. Joeyna waxay la kulmaysaa Yawu, asagana wuxuu bilaabay inuu daryeel saa'id uu tusinayo. Sidoo kale wuxuu ka wareysanaya lugtay u caafimaaday, isagana wuxuu bilaabay inuu ka wareysanaya shilkii ee 10 sano ka hor ee gashay. Markay shaqada imaadaan wuxuu bilaabay inuu caawinayo, sidoo kale wax walba ay u baatana si degdeg ayuu u keenayaa. Xataa wuxuu u keenaya qalab ee ku jimicsatay iyo weliba kursiga masaajka. Joeyna waxay aad ula yaabeen sidii Yawu u dhaqmayo. Ugu dambeyntiina shaqo dheer kadib waxay dhammaystirayaan qoristii sheekadooda, waxayna ku daabacayaan waraaqo fara badan. Kadib markay shaqadii dhammeeyaanna si ay farxaddaas ugu dabaaldegaan waxay cabayaan qamri ayagoona faraxsan, sidoo kale way sheekaysanayaan, habeenkaasna waa ay dhafrayaan. Subaxii markii la gaarna waxay arkaysaa Yawu xafiiskeeda weyne, sidoo kale saa'id ayuu u habeeyey. Ayakan waxay bilaabeen inay gudagalaan duubistii filimkooda. Intaas kadib waxaa meesha isugu imaanaa dhammaan tiimkii iskala shaqeyn lahaa duubista, waxaana ku jira fotograafaro, cod sameeyayaasha iyo weliba sidoo kale daaregtaradii. Joeyna markay tiimkii u imaatan waxay ogaanaysaa in Yawu iyo tiimkii u socdaan safarkooda duubista ee koowaad, laakiinse ayada laguma darin tiimka. Ayaduna way ka xumaanaysaa arrintan. Islamarkaasna waxay ogaanaysaa in Yawu uu midaan u sameynaya dhaawac lugta kasoo gaara 10 sano ka hor darteeda. Islamarkaasna waxaa arknaya Yogan oo mootidiisa xool usoo wadaya si uu delivery ugu geeyo macmiil, laakiinse nasiixumo shil ayuu galay, asagana uu dhaawacmaya, mootidiisna oo ay kala jabaysaa. Asagoo murugaysana gurigiisa ayuu imaanaya, wuxuuna shaashadaha waaweyn ee magaalada ka daawanaya Hana. Dhankan Hana hooyada waxaa loo keenaya warbixintii Yugan. Hana iyadoo stuudiyihii joogtana waxaa u imaanaya Yoona, wuxuuna u keenaya qoraalkii filimkooda, laakiinse ayadu weydiidaysa inay akhrisato, waxayna u sheegaysaa inay sarab inay wax duubto. Kadibna iyadoo la joogta dhammaan shaqaalihii filimkan waxay ogaanaysaa in Yugan filimka laga saar booska Jilan uu ka dhintay. Yugan wuxuu tegay aabihiis, wuxuuna u sheegay inuu shil uu galay. Kadibna aabihiis uu ku qaylinaya, wuxuuna u sheegay inuu meeshaas uu kasoo tago, asagana uu la noolaado, sidoo kale filim jilis uu iska dhaafo. Laakiinse Yugan asaga midaas uu diidaya, wuxuuna u sheegay in riyadiisa aktarnimada uusan uga tegin sidoo asaga uga tegay riyadiisa, taas weliba gitaar garaacista. Islamarkaasna uu ka tegaya, laakiinse aabihiis wuxuu ku dhahay bil gudaheeda waa in ay igu soo laabataa. Yuganna oo soo baxaya keligiisna meel iska fadhiisanaya, wuxuuna bilaabay inuu iska oynayo. Islamarkaas saaxiibkiisa umaana wuxuuna kusoo wadaya gaarigiisa, asaguna dib ugu soo celinaya Seoul. Kadibna wuxuu siinaya lacagtaas, weliba u sheegay in aabihiis ugu soo dhiibo, wuuna ka tagayaa. Isla daqadaasna Yugan waxaa soo wacay producer Kang. Islamarkaasna waxaa arkanaya Joey iyo saddex kale oo tiim kamid oo wada shaqeynayo. Markay shaqadii dhameeyaan waxay arkaysaa in saddexdii kale ay keligood baashaalayaan, ayagoo weliba ayada wax dhan u sheegin. Ayadan waxay dareemaysaa in keligeed meesha lagu takoorayo. Yaawun wuxuu kasoo laabanaya meeshii u aadeen duubista, halkaasoo buuro ahayd. Islamarkaasna tiimkii iyo Yaawun waxay bilaabeen inay qiimeyn ku sameynayaan locationka ay wax kusoo duubteen, ayadoo weliba Joey aan loo sheegin. Joeyna waxay mar kale ka xumaanaysaa arrintan. Habeenkii markii la gaarin Yaawun wuxuu bilaabay in Joey uu tusayo sawiradii ay Ay soo qaadeen, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa in wax walba ayada la'aantiis ay samaysteen, haddana aysan wax muhiim u lahayn ayada wax loo sheego. Kadibna waxay ku dhahaysaa, aniga shaqaalaha oo dhan qof ila hadlayo mala ama shaqo ii dhiibaayo. Adiga run ii sheeg, ma waxaa ku dhahday Juwi jaceylkayga dartiisa ay 10 sano kahor shil u gashay ee ayada dhan yaa la hadlin, howl dhan yaa loo dirsanin? Kadibna ay ka tegaysaa. Isla markaasna waxaa aragna ahaana hooyada akhrinaysa sheekadii filimka Love Song, taas weliba ay qoreen Juwi iyo Yanwu. Haddana waxay rabtaan isaga ay la duubto, wayna iska oynaysaa markay akhriso sheekadaas. Kadibna ay ka tegaysaa xafiiskeeda, laakiinse markay baxdana Haana ay xafiiskii usoo dabamaraynayso, waxayna kaxadaysaa saxiixyadii iyo weliba sidoo kale kontraktiyadii. Markaasna waxay arkaysaa sheekadii filimka oo miiska dul saaran. Ayadana waxay bilaabaysaa inay akhrinayso, ayadoo weliba sheekada ula noolaanaysa sida inay ku dhex jirto oo kale. Isla markaasna waxaa nala tusay ahaan oo maskaxda ka samaysanayso, ayadoona jilas booskii Neon, taas weliba atiishada filimka Love Song. Kadib markay sheekadii dhamaysana, Hana ay soo baxaysaa, waxayna fariin usoo diraysaa Yugan. Ayadana waxay u sheegaysaa inay heshay waddo ay ku baxsato. Isla markaasna waxaa aragnaa Hana hooyada oo la kulmaysa Yugan. Sidoo kale waxay siinaysaa kontraktiga cusub ee filimka Love Song. Dhan kalena dhammaan tiimkii duubista ayakan maqaayad ay ku kulmayaan, sidoo kalena waa ay wada cunteynayaan sidii caadeedna. Juwi ayadana gadaal ay ka imaanaysaa maadaama markii hore aan loo sheegin. Isla markaasna waxay mar kale dareemaysaa in tiimka ayada keligeed ay gooni ka tahay. Ayadana waxay isku daysaa inay xoogaa isfurfurayso, sidoo kale ay la sheekaysanaysa tiimka, laakiinse tiimka ayaga sidoo ay iska aanayaan. Kadibna mid kamid shaqaalihi wuxuu weydiinaya Juwi meeshay kusoo baratay daaregtarnimada, laakiinse intaysan u jawaabin asagana wuu kasii jeesanayaa. Laba kamid tiimkii ay ku cabsan waxay bilaabeen in Juwi ay xamanayaan. Ayagana waxay sheegayaan inaysan aqoon u lahayn daaregtarnimada, sidoo kale aysan jaamacadda uga soo bixin, isla markaasna ay keliya iskeed weriye. Juwi ayadoo musqusha ku jirtan hadalkooda ay maqlaysaa, wayna iska ilmeynaysaa. Kadibna ay soo baxaysaa, waxaana ka hor imaanaya Yanwu. Isagana wuxuu maqlayaa hadaladii ay labada nin ku wada hadlayaan, sidoo kale ay ku dhaleecinayaan Juwi. Kadibna Juwi waxay dib ugu soo laabanaysaa cashadii, ayadana waxay muujinaysaa farxad beena, isla markaasna waxay iska dhigaysaa inaysan waxba dhicin oo kale. Subax xigtana Yanwu wuxuu imaanayaa nimankii xalay wax ka sheegaya Juwi. Isagana wuxuu bilaabay inuu canaanana, isaguna difaacayo Juwi, wuxuuna u sheegaya in sheekadan ayada ay qortay, juhdi iyo dadaal ay ku bixisay. Kadibna wuxuu soo aadaya Juwi xaafadeeda, isagoo weliba rabo inuu raaligeliyo, laakiinse ayada aaba sawacaysa, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay wax tusiso. Kadibna Juwi waxay soo gashanaysaa dharkii sportiska, waxayna bilaabaysaa inay masaafo dheer ay ordayso keliya si Yanwu u tusiso in lugteeda caafimaad qabto, sidoo kale ay wax qabsan karto keligeeda. Markii orodka ay dhamaysteen, sidoo kale ay daashan, waxay Yanwu u sheegaysaa inay gebi ahaanba caafimaad qabto, islamarkaasna aysan inuu walwalo, sababta meesha hadda ay taagantahay keligeeda ay soo gaarsiisay, ayadoo weliba qofna uusan gacan qabanin. Yanwuna wuxuu soo xasanayaa sida Juwi ilaa yaraanteeda u jeclaad inay noqoto director. Sidoo kale wuxuu soo xasanayaa sida juhdi ugu bixisay sheekada Love Song, wuxuuna ku dhahay, aniga mar walba in adiga oo kale noqday weligay jeclaa, waana sababta aan kuu jeclaaday, laakiinse meeshan ay ku joojinaa wax walba si aa horumarkaaga u gaartid, anigana ma noqonaya wax adiga kaa hor istaagsan horsocodkaaga. Intaa ka dhamaynana duubista filimkana waxaa keliya uda joogaynaa si dad wada shaqeeya oo kale ee ma ahan dad isjecel yaraantoodii. Juwi ayadana hadalkiisu ay ku raacaysaa, wayna macsalaameynaysaa. Sidaasna labadooda ay ku kala tagayaan. Markii labadooda kala tagaan, qof walba wuxuu dib ugu laabanayaa gurigiisa. Subax xigtana Yanwu isagoo cunug yar ciyaarsiinayana, Juwi waxay usoo diraysaa scriptiga filimka, waxayna u sheegaysaa markii ugu dambeysay ay wada muraajacinayaan kahor intuusan duubista filimka bilaabanin. Yanwuna wuxuu kusoo laabanayaa guriga ayadiisa, halkaasoo hooyadiisa ayadiisa ay wada joogeen. Hooyadiisna waxay baranaysaa daruurnimada maadaama ay heli rabtay ruqsadda daruurnimada, halka ayadiisa ayadana baranaysa luuqadda Kuuriyaanka. Islamarkaasna guriga hortiisa waxaa soo istaaga gaari uu soo diray Yanwu aabihiisa, kaasoo weliba gacanyadiisa usoo xilsaaray in Yanwu hooyadiisa soo wado, laakiinse Yanwu uu diiday in hooyadiisa u laabato guriga aabihiisa, wuxuuna ugu hanjabay haddii mar kale uu soo laabto inuu dacweynayo. Intaas kadibna waxaa arkanaa Yugan aabihiisa oo ka murugaysan arrinta wiilkiisa, maadaama si kasta u dadaal uu noqon waayo actor caan ah, maadaama uusan jeclayn inuu qofku garab weydiisto. Yugan aabihiisna wuxuu go'aansanaya in wiilkiisa uu caawiyo, wuxuuna soo qaadaya flash ay ku duubayin dhammaan filmaantii uu jilay ilaa yaraantiisa. Isagana wuxuu u keenayaa Yanwu, wuxuuna u sheegay inuu daawado flashka wax ku jiro, wuuna ka tagayaa. Yanwuna markuu daawado muuqaaladiina wuxuu la murugoonaya arrinta Yugan, asagoo weliba arkaya dadaalkii faraha badnaa uu bixinaya Yugan. Kadibna wuxuu wacaya Juwi, wuxuuna u sheegay in xafiiska ugu imaato. Juwina waxay imaanaysaa xafiiskii Yanwu, waxayna labadu si wadajir u daawanayaan jilitaankii Yugan. Ayagana waa ay lacayaan, waxayna go'aansanayaan inay filimkooda ay ka siiyaan door jilitaana. Intaas kadibna waxaa arkanaya Yugan oo jooga stuudiyaha. CEO An wuxuu soo xasanayaa markii kontraktiga uu siinayay in sababta kontraktiga u siisan uuba ahay inuu ka fogaado gabadheeda Hana, sidoo kale uusan jeceyl u qaadin. Kadib Miss Ann iyo Yugan waxaa u imaanaya UK iyo Yanwu, maadaama ay rabeen in Miss Ann ay kala hadlaan arrinta filimka ay shirkadda ay ku yihiin, laakiinse waxaaba layaab ku noqonaysa markay meesha ku arkeen Yugan oo meesha joogo. Ayadan waxay u sheegaysaa in Yugan uu filimka cusub ka noqonayo actor, waxayna ku cadaadinaysaa in haddii Yanwu uu diido inuu actorka Yugan uu noqdo, in ayadana Juwi ay ka qaadayso directornimada. Yanwu asagoo xanaaqsan Yugan banaanka ayuu la soo baxay, wuuna canaananaya maadaama dhabarka uu ka toogtay, sidoo kale ayagoo saaxiibaan uusan weydiisan doorkan. Islamarkaasna wuxuu u sheegaya in Juwi ay rabto inay door actornimo ay siiso, laakiin sada isaga uu khiyaano uu sameeyey. Intaas kadibna Yanwu wuxuu ku khasbanaanaya in Miss Ann hadalkeeda uu aqbalo, islamarkaasna Yugan uu ka dhigay actor filimka Love Song si uu u badbaadiyay riyada directornimada Juwi. Dhan kalena UK iyo tiimkiisa cusub ayakana waxay gudagalayaan inay duubaan reality TV showga. Habeenkii markii la gaanay, Yugan wuxuu dib ugu soo laabanaya gurigiisa, laakiinse wuxuu arkay Ahaan oo guriga ku sugaysa. Markaasna wuxuu weydiinaya waxay soo doontay, isagana uu ku qaylinaya, wuxuuna u sheegay inaysan mar dambe gurigiisa imaan, sidoo kale saaxiibtinimada hadda meesha ku ekaato. Ayadan meesha ay isaga tegaysaa. Kadibna qolkiisa ay soo galay isagoona saad u murugaysan, wuxuuna bilaabay inuu isku oynayo. Subax xigtana Juwi oo stuudiya joogtana waxaa umaanaya Yugan, wuxuuna u sheegaya in Yugan laga dhigay actoraha filimka, islamarkaasna uu kontraktiga la saxiixday CEO An. Juwina markii hore ay yaabaysaa, waxayna sheegaysaa in Yugan khiyaano u sameeyey, laakiinse ayadu waxay Ku farxaysa in actor uu noqday, sababta markii hore labadu waxay qorsheynayaan actor filimka Love Song ay ka dhigaan. Juwin waa ay soo baxaysaa, waxayna maqaayad kulkulmaysaa Yugan si ay farxad ula dabaaldegto, laakiinse waxay arkaysaa inuu murugaysan yahay. Islamarkaasna wuxuu u sheegaya wax walbo, taasoo weliba in Yaanwu lagu qasbay inuu aqbalo in Yugan atooro uu noqdo kaliya si u badbaadiyay ayada daaragtarnimadeeda. Habeenkii markii la gaarnay, Yugan oo gurigiisa joogan wuxuu dib u soo xasinaya wax walbo, sida riyadiisii daaragtarnimada loogu xujiyay inuu Haan uu ka fogaado iyo weliba sidii saaxiibadiis ugu xanaaqsan yihiin. Asagana murugo darteedna keligiis wuu iska oonayaa. Kadibna wuxuu soo wacaya aabihiis, wuxuuna u sheegay in ugu dambeyntii actor uu noqday, laakiinse maadaama codkiisa ay murugo ka muuqatana, aabihiisna wuxuu dareemaya arrintaas. Markaasna waxaa wejigiisa kasoo muuqanaya shucuur farxadeed iyo weli mid murugo isugu jirto. Dhankan lahaana ayadoo alaabteeda kasoo aroorsanaysa guriga hooyadeed, sidoo kale ka guureysana, hooyadeedna way ka hor imaanaysaa. Markaasna Haana hooyadeed waxay u sheegaysaa inay go'aansatay inay xornimo ku noolaato, sidoo kale waxay jeceshahay ay samaynayso. Hooyadeedna waxay umalanaysaa in Yugan dartiisa ay midaan u samaynayso, ayadana waxay ku qaylinaysaa gabadheeda. Haana markii guriga kasoo tagtana waxay imaanaysaa xafiiska Yaanwu iyo Juwi, waxayna si dhuumashada ula kulmaysaa Juwi, waxayna ka codsanaysaa inay noqoto atirishada filimka Love Song. Juwina waa ay ka yaabaysaa dalabkaas maadaama Haana ay tahay aktarad caana, ayadana wayba aamini weynaysaa. Inkastoo aad ugu farxaysa, ugu dambeyntiina way aqbalaysaa midaas, ayadoo weliba kula heshiinaysa inay qarsoodi ahaanaysa arrintan. Kadibna Juwi markay shirkii tiimka gashan waxay arkaysaa ayagoo ku wada hadla qofkii ka dhigi lahaa atirishada. Juwina waxay soo jeedinaysaa in Haana ay noqoto atirishada. Isla daqadaasna Haana ayadana waxay usoo labisanaysaa qaabkii Nayon, taas weliba atirishada filimkii Love Song. Ayadana meesha ay soo galaysaa, weliba waxay samaynaysaa xoogaa bandhiga. Markaasna Juwi waxay aad ula dhacaysaa Haana jiliinkeeda, halkan Yaanwu asagana uu su'aalo weydiina Haana. Ayadana waxay ka sheekeynaysaa qisada nolosheeda, taasoo weliba u eka isla qisadii Nayong. Sidoo kalena qisadii Yaanwuna waxay dhahaysaa: aniga waxaa kusoo kor nolol sidii Nayong oo kale, waxaan liigu qasbi jirin inaan sameeyo waxyaaba aniga aa jecleen, anigana waxaa u noolaaday keliya sidii hooyada ay rabtay, anigoo weliba riyooyinkii khaaska aanan ka dhabaynin. Markii aa weynaadan waxaa la kulmay sida qof Mo Giyom oo kale ah, waxaana jeclaaday inaan sameeyo waxyaabaha qofkaas uu jecel yahay iyo weliba inaan ku noolaado adduunku asaga ku nool yahay oo kale. Maantana ugu dambeyntii waxaa rabaa in riyadaas aan rumeeyo, sidoo kale aan sameeyo filimkaygii koowaad anigu weliba Haana ah, sidoo kale aanan keliya gabadhii LHCO aan ee fadlan isiiya jaaniskaas, waa idin baryayaa. Markii hadalkeeda ee dhamaystana, Yaanwu Haana banaanka ayuu la soo baxaya, wuxuuna u sheegayaa inuu aqbal inay noqonayso tirishada filimka Love Song, sidoo kale ayada ay jilayso booska Niyong. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in atoraa filimka uu yahay Yugan. Markaasna Haana ayadoo xanaaqsan oo ay soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Yugan. Isagana wuxuu u sheegay in markii hooyada kontraktiga ula siixan inuu kula heshiiyey inuu weligiis Haana jeclaan doonin. Haana arrintan way ka murugoonaysaa, iyaduna iska ilmeynaysaa, meeshan isaga tegaysaa. Islamarkaasna waxay dhulku arkaysaa sawirkii labadu ay wada galeen, kaasoo dhulka lagu tuuray. Subax xigtana Yugan aabihiis maqaayadiisa ayuu tegaya, waxaana loo dhiibay alaab delivery, laakiinse guriga uu deliveryga geenayana waaba isuudigii Yaanwu filimka uu ku sameynayay. Yuganna wuxuu arkay Haana oo meesha joogta, islamarkaasna wuxuu ogaanay in Haana ay tahay aktarada filimka. Kadibna afartoodii waxay bilaabeen inay sheekada filimka ay wada akhrinayaan, inkastoo Haana iyo Yugan ay kala xanaaqsanayeen, sidoo kale isla hadlaynin. Yaanwu iyo Juwin arrintaas waa ay dareemay, ayakan waxay isweydiinayaan wax labadan qof ka dhexeeyo. Ayakan waxay ka sheekinayaan inay hore isku jeclaayeen, sidoo kale ay kala hareen. Kadib markii Haana iyo Yugan ay baxaanna, Yaanwu iyo Juwi ayakan wada sheekeysanayaan. Markaasna waxay soo hadal qaadayaan jaceylkii ay yaraantu isku qaadeen. Haana waxay sheegaysaa in jaceylkaas weli uu jiro, sababtoo ayada waxay soo ogaatay in Yaanwu ay darteed u aqbalay in Yugan atoore uu noqdo. Ayadana waxay u sheegaysaa in jaceylkiisa uusan qarqarin intaan ka badan, maadaama waqti rab ay ogaatay in weli uu jecel yahay. Kadib labadu ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan goobtii u diyaariyeen inay filimkooda ku duubaan. Ayagana waxay sawirinayaan sidii wax walba u dhici lahaayeen. Intaas kadib waxay ku fadhiisanayaan kuraastii loogu talagalay daaragtarada filimka, kuwaas weliba kale ah Yaanwu iyo Juwi, waxayna bilaabeen inay practice gareynayaan qaabkii u dhihi lahaayeen diyaar ma tihiin ama action. Kadibna Juwi iyo Yaanwu ayagoo daaragtar gareynaya qaybtii koowaad ee filimkooda cusubna, Hani iyo Yugan ayagana waxay bilaabeen jilitaankooda. Waxaana meesha imaanaysa Hana hooyada, weyna joojinaysaa filimka oo dhan, waxayna ku qaylinaysaa Yugan. Ayadana waxay ku dhahaysaa heshiiskeena mayn sidaan, waxayna rabtay inay dharbaaxda asaga, laakiinse waxaa joojinaya Yaanwu, wuxuuna sidaas ugu sheegay in isdejiso, sababtoo dadkan ayaa daawana. Wuxuuna ku dhahaa ku ciyaar magacaaga. Kadibna way isdejinaysaa, iyaduna ku dhahaysa waxay ahayd prank, waxayna bilaabaysaa qosol beena. Ayadana waxay raaligelinaysaa dadkii, waxayna ku dhahaysaa aniga gabadheeda ahaan waxaan kugu talagalnay jaakada dhaxanta idinka difaaco. Waxayna xogaayadu ku amraysaa inuu dadka u qaybiyo jaakadihii, dadkiina aad ay u farxayaan. Dhan kalena Hana hooyada waxay ku qaylinaysaa Yaanwu, ayadana waxay ku amraysaa in laga saaro gabadheeda filimka, laakiinse Yaanwu ka diidaya, wayna isku qaylinayaan. Kadibna Yugan ayaa wuxuu u sheegay inuu isaga baxayo filimkan oo dhan. Arrintan waxay layaab ku noqonaysaa Yaanwu iyo Juwi. Kadibna Hana hooyadii waxay si jeejees u dhahaysaa raadsada actor kale. Hana aad ay isugu naxaysaa, hooyadiina waxay Hana ku dhahaysaa cashiro kale ayaa kuu dhimay inaa igu barato. Kadibna hooyadii iyo Yugan way israacayaan. Hana waxay Juwi ka raaligelinaysaa in wixii dhacayada qaladkeeda ee lahayd. Isla waqtigaasna Yuki asagana wuxuu Yaanwu iyo Juwi usoo bandhigaya saddex atoore si ay u helaan booska Yugan qofkii buuxin lahayd. Juwina waxayba aqoonsanaysaa sawirkii actor caan ahay, islamarkaasna waxay aad ula yaabaysaa siduu u ogaaday inuu filimkeeda qayb uu ka noqdo. Dhankan Yugan isaga wuxuu Hana hooyadii ka raaligelinaya qaladkii dhacay. Kadibna waxaa meesha imaanaysa Hana, waxayna ogolaanaysaa inay hooyadii u saxiixday heshiis cusub. Hooyadiina aad ayay u farxaysaa. Hana intii baabuurka ay saarantaan waxay ka fikiraysaa kalibyadii Yugan ay la sameysay, ayaduna iska murugoonaysaa. Isla waqtigaasna Yaanwu iyo Juwi ayagana waxay weli ka fikirayaan qeybaha kale ee filimkooda cida jili doonto. Yukena wuxuu ku dhahay waa inaan diirad saarnaa sida ku helan actor koowaad. Kadibna waxayba ogaanayaan wargeyska oo lagu soo daabacay in Hana ay saxiixday heshiis cusub oona filimka la sameyn doonto Yugan. Yukena wuxuu ku dhahay aniga xataa waa inaan shaacina arrinkan. Isla waqtigaasna Yugan saaid u murugeysay, wuxuuna soo xasinay hadalkii Hana ay dhahaysay dareensiiyey in hooyadii jecel uusan naga dhexeynin filimkan ila wada, laakiinse asaga sidii saxda Wuxuu jecel yahay Hana, mana uu sheegan kara jaceylkiisa. Dhankan Yamu aabihiis isagana wuxuu soo jebinaya xafiiska Yamu, isagoona raadinaya xaaskiisa, islamarkaasna wuxuu jebinaya meesha dhan. Kadibna waxaa meesha imaanaysa Hana hooyadeeda, labadooduna way is aqoonsanayaan. Ayadana waxay ku dhahaysaa haddaa meesha ka tegi weyso booliiska ee kugu wacaya. Kadibna wuxuu weydiinaya wax meesha kasoo doonta ayada. Ayadana waxay u sheegaysaa in Yamu filimkiisa ay maalgelinayso, sidoo kale u maad si ay arrin ugula hadasho. Islamarkaasna waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ku qaldan in 20 sano kor aa ku shukaansado. Isagana wuxuu ku dhahaa cunugii ah sida qarsoodiga ku dhashay, kaas weliba ay ugu dhihi jirtay xaaskaaga fursi adiga aa kuula joogo. Kadibna wuxuu isku dayaa inuu ciqaabo. Islamarkaasna waxaa arkay in xogeeyada uu warkan si qarsoodi u dhageysanayo. Yawuna meesha ay imaanaya, wuxuuna arkay labadu isla joogo. Isagana wuxuu ku amray in meesha isaga tagaan, laakiinse Yawu aabihiis wuxuu dhahaa maxaa meesha u keenta hooyada oo 20 sano kahor ku inkirtay? Haana hooyadeedna waxay dhahaysaa aniga maalin nolosheeda kama muusan ahayn wiilkeyga ee ha igu wicin hooyadiisa. Yawuna isagoo xanaaqsan wuxuu dhahaa meesha iga bax labadiinaba. Kadibna aabihiis si jees ku jiran wuxuu Juwi ugu dhahayaa ka waran dhaawacii aa kaa daaweeyey, ma bogsaday? Kadib ayadana waxay u sheegaysaa in daawada saxda ay ka heshay Yawu, sidoo kale ay ku qanacsantahay la joogitaankiisa. Haana hooyadeedna waxay bilaabaysaa inay ku qaylinayso Yawu. Isagana wuxuu u sheegay in ayada aabihiis dhaqan xumada isaga mid ka yihiin. Kadibna waxay ku dhahaysaa haddii aa u sheegtay in Hana aa walaalatihiinna waa ka shalaayi doontaa. Intaas kan meesha ay isaga tegaysaa. Yawuna waxaa arknaa inuu keligiis qolka isaga murugaysan yahay. Jiwi ayadana waxay isku dayaysaa inay dejinayso. Kadib isagana wuxuu u sheegaya siduu ku ogaaday in hooyada ay korsanaysa, sidoo kale insanal asaga, islamarkaasna ay hooyo u tahay naagtii uu TV ka daawan jiray oona caan ahayd. Isagana wuxuu arki jiray aabihiis oo hooyada asaga soo korsay u ciqaabi jiray si ay asaga u koriso. Laakiinse maalin dambe wuxuu go'aan ku gaaray inuu raadiyo hooyadiis saxda ah, laakiinse waxay weydiiyeysaa in asaga ay hayso maadaama ay qoys kale iyo nolol kale ay samaystay. Arrintan waxay niyadjab weyn ku noqonaysaa asaga. Kadibna wuxuu Jawi u sheegaya maalintuu ayada iskuulku arkay neeba eed maalintii noloshii mugdiga uu ka baxay, sidoo kale uu helay iftiin. Islamarkaasna Jawi ayadana waxay u sheegaysaa in ayada xataa la joogitaankiisa aad ugu faraxsan tahay. Islamarkaasna waxay ku dhahaysaa aniga ma ilaaba waqtigii quruxda badnaa kula soo qaatay. Labadoodana waxay dareemayaan farxad iyo jaceyl, waxayna wada qaadanayaan habeen qurux badan. Subaxii markii gaarna farxad ayay ku wada quraacanayaan. Kadibna waxay soo wada raaceen baabuurka. Intay sii sheekeysanayeenna Yamu wuxuu ogaanaya in Jawi ay lahayd ex hore. Ayadana waxay u sheegaysaa in aad u qurux badnaa, sidoo kale xiriir ilaa waqtigii jaamacadda. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa inuu jeclaa jiritaanka filmaanta. Kadibna Yamu wuxuu maalintaas uu dareemayaa maseer. Islamarkaasna markii imaada meeshii filimka lagu jilayana waxay arkayaan ninkaas weliba albaabka hore ku dhejinayo. Waa inaa hal mid ogaataan, intuu filimka socdo shukaansi ma jiraayo. Kadibna Yamu si qarsoodi warqadda ayuu meesha ku fajinaya. Intaas kan waxaa bilaabanaysa qaybtii kale ee filimka in la jilo. Yamuna wuxuu wacayaa Yugan isagoona weydiinaya exkii Juwi cidda u ahay. Yugan wuxuu ku dhahay ex badan ayay lahayd qoftaas, laakiinse mid kamid ay caan noqday. Yamuna aad ayuu la yaabay arrintaas. Dhankan Yugan iyo Hana ayakan waxay bilaabaan jilistii. Anakan waxaa meeshaan ka arkayna si ay isugu soo dhawaanayaan. Tiimkii oo dhan waxay soo aadeen casho. Waxaan arkaynaa in Yugan aad u badsanaya cabitaanka. Kadib markii cashadii dhammaatana Yamu iyo Juwi waxay soo raaceen wiishka, ayagoona gacmaha is haysta, waxayna aadayaan qolkooda, halka Yugan asagoo keligiis meelaha wareegaan Hana ay soo wadayso. Kadibna asagoo is ogeyn hab ayuu siinaya, wuxuuna ku dhahay igra la noqo. Isagana wuxuu markaas u sheeganaya jaceylkiisa. Hana ayadoo yaaban waxay ku dhahaysaa aniga waxaa ogaa inaad halkan sii xasuusan doonin beritoole. Kadibna meesha isaga tegaysaa. Markii subaxii la gaarana Yamu iyo Juwi waxay sii wadaan sameyntii filimka qaybihiisa kale. Kadibna Juwi waxaa kusoo kordhacaya boor weyn, laakiinse waxaa ka badbaadinaya exkeeda Mo, kaas weliba aktarka weyn. Juwina aad ay u yaabaysa. Sidoo kale Yamu isaga xataa waxaa yaab ku noqonaysa waxaan uu arkayo. Isla markaasna Juwi waxay arkaysaa exkeedu gacanta dhaawac ka ah. Ayadana waxay aad ugu walaysaa xaaladiisa, waxayna geenaysaa meel gacanta looga dhayayo, laakiinse isaga wuxuu u sheegaysan wax weyn soo gaarin, sidoo kale xoogaa ay isdejiso. Isla markaasna waxaa arkanaya Yamu oo weli kor kala socda sheekadu. Isagana wuxuu dareemayaa maseer badan. Kadibna wuxuu u imaanayaa Juwi isagoona ku dhahayo ninkan isagu wuu fiican yahay, soo bax, suura badan iska dhaaf, filimka aan sii sameyno. Kadibna waxay sii wadaan filimkoodii, waxaana meesha imaanaya Muu. Kadibna Yugan iyo isaga waa is salaamayaan maadaama ay isku jaamacad ahaan jireen, laakiinse Yamu isaga kuma faraxsan imaanshaha Muu, isagana aad ayuu u dhibsanaya imaanshihiisa. Isla waqtigaasna shaqaalihii ayakana waxay rabaan qado, halka Muu isagana uu sawir la galayo Juwi. Isagana wuxuu aad ugu faraxsanaa aragtideeda maadaama ay noqotay directorad, isagana uu yahay actor, sidoo kale qayb ka yahay filimkeeda. Yamuna wuxuu weli dareemayaa in Mo iyo Juwi aad isugu soo dhawaanayaan, laakiinse Yugan isaga wuxuu u sheegay inuu isdejiyo, sidoo kale uusan dhib u arkin arrintan. Welina ayagoo sawirada isla galayana Yamu isagana wuxuu ka qasayaa sawirkii. Kadibna waxay soo aadaan inay wada qadeynayaan. Muuna markastoo Juwi ula hadli rabana waxaa sheekadii qasaya Yamu. Kadibna Muu wuxuu Juwi ku dhahayaa nambarkii aa kugu aqoon jiray adiga waa bedeshay, ee si lambarkaaga cusub si aad sawirada aa wada galin aa kugu soo diro. Juwina waa ay siinaysaa. Arrintan waxay aad ugu sii masiirsiinaysaa Yamu. Maalinta xigtana Juwi iyo Muu ayagoo ku hadlaa filimka qaabka ay u jili lahaayeenna waxaa arkaynaa Yamu oo si qarsoodi u dhageysanayo. Isagana wuxuu rabaa inuu maqaadalka dhex marayo labadooda, wuxuuna dareemayaa masiir aad u fara badan. Kadibna dabeel ayaaba imaanayso. Muuna wuxuu Juwi ka difaacaya dabeeshii. Labadoodna waxay bilaabaan inay si qoto dheer isku fiirinayaan. Arrintan waxayba ka xanaajinaysaa Yamu. Intaas kadibna Yamu wuxuu Muu ka dalban in labadoodu ay wada hadlaan. Yamuna wuxuu ku dhahay haddii aa ogaan inaad tahay Ju exkeeda, aniga kuuma ogolaanayo filimkan ee meeshan waa meel shaqo, waana ka fogaataa Juwi agteeda. Muuna wuxuu ku dhahay intaa ka maqlan Juwi aniga ayuu ahaa qofka jaceylka saxdaa sii jiray, ayada xataa shumiskii ugu horreeyay aniga ayaa shumiyey. Yamuna hadalka markuu maqlan Said ayuu sii xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa kaliya filimkan saddex qayb ayaa ku leedahay, idib meeshan ku joog, haddii kale waa baxaysaa. Dhan kalena Yamu iyo Juwi ayakana waxay Yugan ay siinaan tababar qaabka weliba romantic uu ku noqon lahay filimka. Hana iyo asagana waxay bilaabeen inay jilaan qaybtii romantiga. Ugu dambeyntiina waa ay shuminayaan. Yugan Xoogaa wuxuu dareemayaa xishood. Kadib tiimkii dhan waxay aadeen nasiino. Yaanwu iyo Juwi ayagana waxay soo raaceen gaarigooda. Kadibna Yaanwu wuxuu arkayaa Muu oo sawiradii ay Juwi isla galeen ugu soo diraa WhatsAppkeeda. Yaanwuna wuxuu dhaha, aniga maseer ay u dhiman rabaa, waxaana u malaynaya ninkaas weli aa jeceshahay. Juwina waxay sheegaysaa Yaanwu asaga keliya ay jeceshahay, cid kalena aysan rabin. Dhan kalena tiimkii filimkooda sheekaysanaan waxaa loo qabanayaa tartan, waxaana tartankii qabanaysa Hana hooyadeeda. Ciddii guulaystana waxay heli doontaa firiij iyo alaabo kale oo qaaliya. Kadibna tiimkii waxaa loo kala qaybinaya tiim buluug iyo weliba tiim guduuda. Muuna asagana wuxuu wadanaya Juwi si ay ugu tiim noqoto. Yaanwu asagana wuxuu aad uga xanaaqay arrintan. Kadibna wuxuu iska wadanaya Hana si asagana ugu tiim noqoto. Intaas kadib ciyaartii ayaa bilaabanaysa, waxaana si adag u dagaalamaya Yaanwu iyo Mo, laakiinse Yaanwu asaga wuxuu banooni si qaldan ugu dhufanaya Juwi, isagana wuxuu rabay inuu caawiyo ayada. Sidaasna ciyaartii waxaa looga saaray asaga, waxaana guuleysanaya Mo. Dhan kalena Yaanwu hooyadiis ayadana waxay isku diyaarinaysaa imtixaankeeda gaari wadista. Markay jidka socotana waxay dareemaysaa inuu nin uu daba socdo, ayadana waxay umalinaysaa inuu yahay ninkeeda, waxayna u cabsanaysaa saa'id. Kadibna ayadoo jidka fadhisan waxaa umaanaya wiilkaas weliba ogaa inay tahay Yaanwu hooyadiis, asagana wuu caawinayaa, laakiinse waxaa arkaan inuu kor kala socdo nin kale. Intaas kadibna Hana hooyada ayadana waxay arkaysaa in sawiro ah si fiican loo edit gareen oo ayada in lagu soo basti gareeyay beejkeeda shirkadda, waxayna ku qaylinaysaa darawalka, ayaduna ka dalbanaysa inuu dhaqso geeyo xafiiska. Kadibna waxay si xun ugu qaylinaysaa dhammaan shaqaalihii shirkadda, waxayna saa'id ugu sii qaylinaysaa xoghaayihii, ayadoona ku dhahayso nin mas'uul camal uma dhaqmaysa, adiga waxaa tahay loser. Kadibna xoghaayihii isagoo xanaaqsanna qamre ayuu saa'id isugu daldalaya. Shaqaalihii kalena waxay kuna adiga naagtan si fiican kuula dhaqanto, markastana way ku bahdishaa. Arrintan asagoo kasii xanaajinaysaa. Habeenkii xigtana Yaanwu iyo Mo ayakana waxay galaan tartan kale cunto karisa, mid kastaana wuxuu isku daya inuu dad kale ay ka helaan cuntadiisa. Kadibna Juwi ayadoo Yaanwu afka u gelin rabto cuntana waxay arkaysaa inuu wax cunayo, waxayna afka u gelinaysaa Mo. Arrintaana Yaanwu wayba ka xanaajinaysaa. Isla waqtigaasna Yugan asagana wuxuu arkaya in Hana ay qamri saa'id u cabayso, asagana wuxuu rabaa cabitaan iska caadiya. Markii uu kusoo laabtana wuxuu arkaya inay meesha aysan joogin. Kadibna uu soo raadinaya, wuxuuna arkaya keligeed ayadoo meel cidlaa joogto. Ayadana waxay ku dhahaysaa, adiga waxaa u muuqata in aniga ay igu looleyso, cid mana arkaysa dareenkeena aan ka hadalno. Ayadana waxay rabtay inay shumiso, laakiinse Yugan uu ka jeesanaya. Kadibna Hana waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay fuley, kaas weliba dareenkiisa ka hadli karin, meesha ay isaga tagaysaa. Dhan kalena Juwi iyo Muu mar kale ay is arkayaan. Kadibna Muu wuxuu bilaabay in Juwi uga sheekeynaya xasuustoodii hore iyo weliba sidii labadu isugu faraxsanaan jireen. Juwina waxay u sheegaysaa in hadda Yaanwu ay jeceshahay waxaasna ayaan waqtiyo hore. Kadibna Yaanwu ayaa meesha imaanaya, wuxuuna Muu ku dhahayaa aniga iyo Juwi dhexdeena kuma deeqdo, asagana oo ka taga asagoo weliba gacanta haysto. Maalinta xigtana ayadoo la sameynaya filimkii qaybtiisii xigtana waxaa meeshii soo buuxdhaafinaya weriyaal fara badan. Kadibna waxay Yaanwu ay weydiinayaan in asaga CEO aan ay si qarsoodi ku dhashay, islamarkaasna waxay Hana ayadana weydiinayaan in ayada iyo Yaanwu ay walaalo ay yihiin. Dhankan Yuki asagoo goobtii shaqada joogna wuxuu warar ka arkay arrintii ku saabsaneed Yaanwu aabihiis iyo weliba aan. Markaas shaqaalihii wuxuu ku amray inay xiraan kambaniga, sidoo kale ay jiraan internetka. Kadibna wuxuu wacay Yaanwu, wuxuuna u sheegay in warkii uu faafa dhowaan ay weriyaal imaanayaan goobta filim duubista. Hana ayadoo yaabana arrinta ay maqlaysaa. Kadibna waxaa meeshii imaanaysa aan, waxayna bilaabaysaa inay ku qaylinayso weriyaashii, laakiinse Hana markay hooyada aragtana ayadoo ilmeynaysan meesha ay isaga tegaysaa. Kadibna aan iyo Yaanwu ayakan Hana ay u imaanayaan. Markaasna aan waxay isku dayaysaa inay ku qanciso in ayada ay wax walba xalinayso, laakiinse Hana waxay ku qaylinaysaa hooyadeeda. Aan waxay rarbaaxaysaa gabadheeda Hana, islamarkaasna Hana way sii xanaaqaysaa, wayna soo baxaysaa. Ayadan waxay damcaysaa inay goobta si dhuumasho uga baxdo ayadoo weli wejigeeda qarsanayso, laakiinse wariyaashii way aqoonsanayaan, waxayna bilaabeen inay ku buuqayaan, sidoo kale su'aalo ay weydiinayaan. Laakiinse Yugan ay Hana u imaanaya, wuxuuna kasoo dhex bixinayaa buuqii, wuxuuna u dhiibaa furaha gurigiisa, wuxuuna sidaas ugu sheegay inay gurigiisa ay tagto maadaama meeshaas aysan kasoo raadin karin dadka weliba wariyaasha. Dhan kalena Juwi ayadoo stuudiyaha joogtana waxaa u imaanaya Yaanwu, markaasna hab ayay siinaysaa ayadoo niyadda u dejinayso, waxayna u sheegaysaa inay xoogaa bareeg ay ka qaadatay shaqada, sidoo kale ayadoo dhamaystiraysa filim duumis intuu kasoo laabanayo. Yugan asagoo xanaaqsan wuxuu imaanaya Yaanwu, wuxuuna wax ka weydiinaya arrinta wada dhalashada asaga iyo Hana. Yaanwuna wuxuu u sheegay in arrintaas uu horay u ogaayay, haddana uu bareeg ka qaadanaya filimka maadaama bulshada ay ku kacsan yihiin. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in Hana ayadana ay u baahan tahay waqti ay ku degto, sababtoo arrintan kays ay ku noqotay. Wuxuuna sidoo kale uu kala dardaarmayaa in Juwi uu ilaaliyo intuu kasoo laabanayo. Intaas kadib waxaa aragnaa Juwi oo aad ugu daashay shaqada, ayadana waxaa soo wacay saaxiibteeda, waxayna u sheegaysaa inay shaqadii ay ka tagtay. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa in waddankan ay ka tagto, sababtaa nolosheedii horena waxayba ahayd mid ay si qaldan u nooleed. Juwina waa yaabaysaa, waxayna saaxiibteeda kula talinaysaa inay tiimkooda kusoo biirto, sidoo kale ay kala shaqeyso maadaama ay qallaasay ay dhacday. Ayadana shaqada ayaa ku badatay. Sidoo kale Yaanwu hadda isaga meesha ma joogo, saaxiibteedna wayba iska ogolaanaysaa. Subax xigtana waxaa aragnaa Juwi ayadana xoogaa cabsi ku jirto, sababtaa waa maalintii ugu horreysay keligeed ee director ka taha filimka. Ayadana waxay imaanaysaa goobtii duubista, kadibna waxay bilaabaysaa inay si niyad leh tiimkii shaqada ula hadlayso, waxayna u sheegaysaa in sheekada filimkan ay qorto ayadoo iskuul ka dhigato iyo weliba sida dadaalka badan ugu bixisay inay filimkan soo saarto. Waxayna u sheegaysaa inaysan marnaba joojin doonin filimkan ilaa ay ka mir dhalinayso dadaalkeeda. Tiimkeeda shaqadan waxay baldhaceen hadalkeeda, markaasna way u sacabtumaya, waxayna u sheegayaan inay si wacan ula shaqeyn doonaan. Juwayna waxay gudagelaysaa shaqadii, markaasna waxaa u imaanaysa saaxiibteeda oo tiimkooda kusoo biirtay. Yuki asagana tiimka ayuu kusoo biiraya si u buuxiyey booska saaxiibkiisa. Kadibna duubistii ayaa la bilaabaya. Waqtigaasna ayadoo lagu guda jiray jilitaankiina waxaa si kiis u kulmaya Yuki iyo weliba Juwi saaxiibteeda. Kadibna labadu waa isku naxaya maadaama isku dhacsanaayeen, sidoo kale ay kala dhuumanayeen. Markay duubistii ay dhamaatana labadu waxay isla tagayaan gees, waxayna ka hadlaan xiriirkoodii burburay. Kadibna waxay go'aansanayaan inay had si fiican isku macsalaameeyaan, ayagoona isku niyad fiican wayna kala dhaqaaqayaan. Intaas kadibna waxaa aragnaa Yugan oo keli filimka duuba, Kaas weliba director ay u ahayd Joey keligeeda, waxaana Joey ka muuqda qalqal iyo weliba cadaadis fara badan. Dhanka la'aan ayadoon la joog tiimkeedii shaqadan, waxaa loo sheegaya sida arrintooda social media lasla dhex marayo. Ayadan waxay sidoo kale ogaanaysaa in waxaan uu ka dambeeyay soo saare Kang. Hana ayadoo joogta guriga Yugan, sidoo kale newska akhrisanaysana, Yugan wuxuu usoo dirayaa fariin, taas weliba ahayd inay firiijka cunto ay ka raadsato, sidoo kale baahi aysan isku dilin. Ayadoo firiijkii furaysan waxay arkaysaa sawirka ay labadu ay wada galeen, kaas weliba u malayn jirtay in Yugan uu tuuray. Kadibna waxaaba u imaanaya Yawun, wuxuuna u sheegay inaysan hooyada u xanaaqin, sababto ayada xataa way murugaysan tahay. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in waqtigeeda ay qaaday, sidoo kale iskana intay xaaladda ay ka aqbalayso. Kadibna ay dib ugu soo laabto duubista filimka si labadu ay u rumeeyaan riyadooda. Isbuuc kadibna UK wuxuu imaanaya Aan, wuxuuna u sheegay in xaaladda filimka halis ay ku jirto, sababta maalgeliyaasha filimka waxay kala laabteen kalsoonidooda, sidoo kale ay kama rabaan in filimkaas ay maalgeliyaan. Isagana wuxuu u sheegay in si degdeg arrintaas wax ugu qabato, haddii kale filimka uu joogsanayo. Maalintii xigtana Joey ayadoo shaqada joogtana waxaa imaanaya Baraf. Markaas shaqaalihii waxay u sheegaysaa in alaabta ay daboolan, sidoo kale duubista dib loo bilaabi doono 30 daqiiqo kadib. Laakiinse Joey ayada waxaa loo sheegay war ay ka naxdo. Ayadana waxay shaqaalihii u sheegaysaa in duubista filimka Love Song inuu hakad u galo lacag la'aan darteeda, laakiinse waxay ku rajaweyntahay in dhowaan dib loo bilaabi doono, markaas dhammaan shaqaale ay soo laaban doonaan. Shaqaalihii ayagoo nii jabsan waxay isaga dhaqaaqayaan meesha, waxaana meeshaas soo ekaanaysa duubistii filimka Love Song. Joeyna ayadoo nii jabsan waxay kasoo tegaysaa goobtii ay ku duubaysa filimkii riyadeeda, kaas weliba ayada ay qortay, sidoo kale directorka ay ka ahayd. Kadibna ayadoo murugay sidoo kale iska oynaysan waxaa umaanaya Yawu. Kadibna labadooda way iskor ooynayaan. Subax xigtana Yawu wuxuu Joey u sheegay isaga wax walba uu xalinaya, sidoo kale uu aadaya CEO Aan. Intaas kadib wuxuu tagaya Aan, wuxuuna u sheegayaa in filimkan uu yahay riyada gabadheeda iyo weliba sidoo kale isaga riyadiisa. Markaasna wuxuu u sheegay haddii arrintan wax ugu qabanayo 3 maalin gudaheeda inuu qabanayo shir jireed, sidoo kale arrintan u sheegaya saxaafadda. Maalintii xigtana Yawu intuusan war saxaafadeedka qabanina wuxuu imaanayaa guriga ayadiisa si usoo salaamay ayadiisa weliba hooyadiisa. Laakiinse ayadiisa waxay u sheegaysaa in hooyadiis ay baxay, sidoo kale warqad ay u reebtay. Yawuna wuxuu aqrinayaa warqadii ay hooyadiis u qortay, taasoo weliba mid murugo badan oo qalbi taabad leh. Ereyada hooyadiisna waxaana ka mid ahay: "Wiilkayga aan jeclaa, iskii cafi maadaama aa kaa bixin waa cadaabtii aa ku dhex jirtay, laakiinse adiga waxaa ogaataa inaad farxadda keliya dunida aa ku haystay, inkastoo nolosha cadaab ii ahayd. Wiilkii iskii cafi maadaama sidaa dhibkaas uga baxay darteed aniga aa kaaga tegi waayey, sababtoo ag joogitaankaaga farxadda ay ii ahayd. Laakiinse maanta wixii ugu habboon aa ogaad waxayd in aniga dartii aa dhibkaas ugu jirtay, sidaas ayaan u baxay." Yaawuna markuu warqadan aqriyay asaga ilmada ayuu ceshan weynayaa. Kadibna oo soo baxaya wuxuuna soo aadaya shirkii jaraa'id, wuxuuna saxaafadii u sheegayaa in keliya asaga uu leeyahay hal hooy, taas weliba aatan soo korisay, sidoo kalena uusan Miss Aan u aqoonsanin hooyadiis inay tahay, inkastoo ay si saxda ay dhashay. Kadibna su'aala ayaa la weydiinayaa, isagana wuxuu ka wada jawaabaya dhammaan su'aalihii wariyaasha ilaa laga soo gaaro su'aashii aabihiis ku saabsan, midaasna wuu ka gaabsanayaa. Isla daqadaasna Aan ayadan goobta ay imaanaysaa, waxayna la hadlaysaa saxaafadii. Ayadana waxay u sheegaysaa sababta ay u qoraysa in Yawu ay dhashay neeba ahayd inay ka cabsanayso falcelinta bulshada, sidoo kale waxay rabtay in gabadheeda Hana aysan dhibaato soo gaarin. Waxayna saxaafadii ka codsanaysaa in eedda ayada ay saaraan, sidoo kale Hana ay iska dhaafaan. Hana ayadoo telefoon ka daawanay shirkii jaraa'idna way iska ilmeynaysaa markay maqashay hadalkii hooyadeeda. Miss Anna markay kasoo baxay shirkii jaraa'idna waxay imaanaysaa maqaayadda imaan jirta markay murugaysan tahay. Markaasna waxaa u imaanaysaa Hana, waxayna bilaabaysaa inay hooyada si dabacsan ula hadlayso, sidoo kale waa ay raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay guriga uga soo tagto keliya si ay xornimo iyo weliba in keligeed wax qabsan karto u dareento, laakiinse aysan ayada necbeen. Waxayna hooyada ka codsanaysaa inay fasaxda in nolosheeda ay gooni u wadato si ay riyooyinkeeda u rumayso, sidoo kale u barato keli noolaanshaha iyo weliba isku filnaanshaha. Kadib labadu ay heshiinayaan. Intaas kan waxaa aragnaa UK oo la shira maalgeliyaashii filimka iyo saxaafadda. Ayakana waxay sheegayaan in filimkaas ay kalsoonida kala laabteen, maadaama filimka namba ay leeyihiin hal faamil laga soo bilaabo directorka ilaa ay aktaradda. Isla daqadaasna Yawu isagana wuxuu soo galayaa goobtii, wuxuuna sheegayaa in asagu ka baxayo filimka, laakiinse wuxuu ka codsanayaa in Joey ay u ogolaadaan inay filimka director kasii ahaato. Kadibna Yawu wuxuu imaanayaa Joey, intuusan u sheegin wuxuu shir kala kulmayna, isagana wuxuu Joey u sheegaya inuu jecel yahay, jecelkaasna wax walba oo kale ugu filan yahay. Kadibna Yawu isagana wuxuu Joey u sheegay inuu filimka isaga baxay si ayada loogu ogolaado inay filimka sii wado. Joeyna way xanaaqaysaa, waxayna ku qaylinaysaa Yawu. Ayadana waxay u sheegaysaa in riyadii ay yaraantoodii labadu wada riyoodeen inuu meeshan uga tegi karin. Yawuna wuxuu damcay inuu Joey u qanciyo, laakiinse warkiisa ma maqlayso. Ayadana waxay ku dhahaysaa Yawu, adiga haddii aad samayso wax walba adiga aa awooday, markaan waa markayga, waxaana sameynaya wax walba aniga aa awooday. Kadibna ay ka tegaysaa. Dhankan Yugan isagana wuxuu imaanaya Hana oo murugaysan, kadibna waxay ka dalbanaysaa inay garabkiisa ku tiirsato. Intaas kadib Yugan isagana wuxuu sheegay maanta laga bilaabo uusan mar dambe noqon doono fuli ka cabsada jaceylkiisa. Subax xigtana Joey oo ay baxaysaa, waxayna la kulmaysaa tiimkeeda filimka isla sameeyaan. Dhammaantoodna waxay go'aansanayaan in Yawu xaqiisa soo dhiciyaan. Dhan kalena waxaa aragnaa CEO Aan oo ay maalgeliyaasha u keenaan warqad sheegayso in Yawu uu filimka baxayo. Ayadana waxay ka dalbanayaan inay saxiixdo warqadan, laakiinse Aan ayadoo kala labaynaysan. Ugu dambeyntiina waxay ku qancinayaan inay saxiixdo. Markaasna Joey iyo tiimkeeda waxay u imaanayaan Aan, waxayna bilaabayaan inay Yawu u doodayaan. Waxayna sidoo kale sheegaan in dhammaantood shaqada ay ka tageen haddii Yawu la soo celin waayo. Aanna ugu dambeyntii waxay ku qancaysaa Joey iyo tiimkeeda hadalkooda, ayadana waxay diidaysaa inay saxiixdo warqadda. Habeenkii markii lagaana Aan waxay la kulmaysaa Yawu, waxayna u sheegaysaa inay go'aansatay inay ayada shaqada isaga tagto, taas beddelkeedna asaga uu sii wato inuu filimkiisa u dhammaystiro si uu uga dhabay riyadiisa iyo weliba riyada ahaana, taasoo weliba in filimkii u sameeyaan dhammaad farxad leh. Subax xigtana Yawu iyo Joey ayakan waxay u dabaaldegaan farxaddii soo laabashada Yawu. Ayakan waxay aadayaan maqaayad, waxayna kasoo wada cunteynayaan meeshaas. Intaas kan waxay cuntada usoo qaadayaan tiimkii filimka, waxayna u qeybinayaan, waxayna dib u gudagalaan inay duubaan xalqadii ugu dambeysay Filimkooda, taas weliba dhammaad qurux badan. Markay duubistii ay dhammeeyaan, tiimka horena si faraxsan waxay ugu dabaaldegayaan guushii wayna isku hambalyeynayaan. Kadib markii Juwi iyo Yanwu ay kasoo dhamaadaan shaqadiina ay soo raacayaan. Yanwuna wuxuu xambaarayaa Juwi, wuxuuna keenayaa gurigeeda. Intay waddada kusoo jireen waxay ka sheekaysanayaan riyooyinkooda, kadibna waa ismacsalaameynayaan. Juwina waxay gelaysaa qolkeeda ay ku samaysan jirta filmaanta, ayadana waxay daawanaysaa filimkii ugu horreeyay oo samaysay, kaas weliba zombiga. Kadibna wayba kor hurdaysaa filimkii. Subaxii markii la gaarna hooyada ay kicinayso. Juwina waxay la sheekaysanaysaa hooyada, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay joojiso duubista filmaanta, taas bedelkeedana ay wax u barsay u noqoto filim sameeye caalami ah. Isla waqtigaasna waxaa arknaya Yanwu aabihiis oo ka fikiraya meesha xaaskiisa aaday. Kadibna gacanyarihiisa ay usoo bandhigaya inay booliiska ay ku wargeliyaan maqnaanshaheeda, laakiinse Yanwu aabihiis wuu diidayaa midaas, isagana wuxuu ka cararayaa sumcad xumo. Isla goobtaas ayagoo taaganna waxaa u imaanaysa xaaskiisa uu gumaysan jiray, laakiinse markaa ma ahayn siduu ayada uu ku yaqaanay. Waxayna u keenaysaa warqadii furiinkooda, isagana wuxuu damcaa inuu ku jeejeeso, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa in ayada ay tahay qofka uu wax ku yaal aanteedna uusan noolaan karin. Markaasna wuxuu damcaa inuu gacan u qaado sidii caado u ahaydba, laakiinse markan ayada ay rabaaxayso. Waxayna u sheegaysaa haddii uu diido inuu saxiixo warqadda furiinka inay bulshada dhan ku wargelinayso siduu qof xun u yahay. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in caddeyn badan ee kees weyna ka tegaysaa. Maalintii xigtana Juwi waxay rabtay in Yanwu ay la wadaagto go'aankiisa cusub, laakiinse intaysan u sheeginna Yanwu waxaa soo wacaysa hooyadiis, markaasna way wada kulmayaan. Ayadana waxay u sheegaysaa in ugu dambeyntii ay furiin ay ka dalbatay aabihiisa. Yanwuna wuxuu ku farxaya arrintan, kadibna waxay weydiinaysaa in hooyadiis ay sii ahaan karto. Yanwuna wuxuu u sheegay mar walba hooyadiis ay aanaysa wax walba oo dhacaba. Kadibna Yanwu wuxuu usoo laabanayaa Juwi, markaasna ra'yigiisa ay wax ka weydiinaysaa maadaama ay rabto inay dibadda wax kusoo barato. Laakiinse Yanwu asaga taas beddelkeeda wuxuu usoo bandhigaa filim uu asaga qoray, kaasoo weliba ka hadlaya qisada labadooda inay wada qoraan. Laakiinse Juwi midaas kuma farxayso, laakiinse ayadu waxay qaadanaysaa scriptiga filimkiisa wayna ka tegaysaa. Intaas kadibna waxaa arknaya Yogan iyo Hana wada raadinayaan guri ahaan ay degto. Dalaalkii gurigan waxay u malaynaysaa inay yihiin lamaane. Kadibna waxay aadayaan maqaayad si uga soo wada cunteeyaan. Halkaasna waxay kula kulmayaan gabar ka shaqeysa maqaayad, taas weliba ka codsanaysa in labadooda ay saxiix ay siiyaan maadaama ayaga hadda caan ay yihiin. Yuganna waa uu yaabaya sababtaa markaan markiisii ugu horreysay uu noqonaya actor caan ah, sidoo kalena saxiixiisa ayaaba laga codsanayaa. Intaas kadibna waxaa arknaya Yugan aabihiis oo wiilkiisa baraya sida kalluunka loo sameeyo, laakiinse wiilkiis wuxuu ogaanaya in aabihiis uu xanuunsan yahay maadaama uu ayaantan wax cunayn. Sidoo kale waxaa jirta daawooyin uu qaato, wuxuuna aabihiis ka codsanaya inuu xaqiiqada u sheego. Kadibna wuxuu ogaanaya in aabihiisa kansar uu qabo, sidoo kale keliya noloshiisa ay ka harsantahay 3 bilood. Kadibna wuxuu soo wacaya Yugan, wuxuuna u sheegaya in aabahood uu kansar uu qabo. Yugan aad ay ugu murugoonaya xaaladan, wuxuuna si degdeg ugu soo safraya tuulada aabihiis uu ku nool yahay. Isla markaasna wuxuu imaanaya aabihiis, wuxuuna kula qeylinaya sababtuu xanuunkiisa uga qariyay. Yugan wuxuu usoo laabanaya Juwi iyo weliba Yanwu, wuxuuna u sheegay arrinta aabihiisa, wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu ka shalaana intuu ku mashquulsanaa rumaynta riyadiisa aktarnimada inuu ilaabo inuu aabihiisa xaaladiisa caafimaad uu ka warqabo. Kadibna wuxuu ka codsanaya in filimka waqti hore lasoo daayo si uu aabihiisa uga qayb gala bandhiga intuu nool yahay, sidoo kale uu arkay wiilkiisa ugu dambeyntii rumeeyay riyadiisii aktarnimada. Intaas kadib ayakan waxay u sheegay in filimka ay soo dejin karin, laakiinse ay samayn karaan inay shaashad weyn ka wada daawadaan filimka ayakii faamilkooda. Halkaasna Yugan aabihiisna waxaa looga casuumay inuu gitaarka uu tumo. Yanwu iyo Juwi ayakan waxay sameeyeen invitation kaarkii, kuwaas weliba qoysaskooda ay ku casuumayaan, waxayna kaararka ciwaan uga dhigayaan. Yugan ugu dambeyntii wuxuu rumeeyay riyadiisii atoornimada. Isla waqtigaasna waxaa arknaya Juwi oo la soo xiriirayaan qoladii ay ka codsanayeen waxbarasho ay ka xareyso. Ayadana waxaa loo sheegay dukumentiyada looga baahan yahay. Ayadana waxay kor qoraysaa warqadii filimka Yanwu oo qoray. Markaasna waxaa arkaya Yanwu, asagana wuxuu ka codsanaya inaysan isaga ka tagin, sidoo kale maanta ay sii wada qoraan. Laakiinse Juwi waxay sheegaysaa in markaan riyadii aysan asaga ku xirnayn sidii waqtiyadii hore ay samaysayba. Ayadana waxay rabtaa in riyadii ay keligeed ay rumayso. Yanwuna wuxuu u sheegay inuusan keliya rabin in filmaan ay isla wada qoraan, laakiinse wuxuu rabaa in labadu ay wada noolaadaan. Asagana wuxuu markale ka codsanaya inaysan ka tegin. Dhankan Yugan asagana wuxuu invitation u geynaya aabihiisa, wuxuuna u sheegaya inuu kasoo qayb galo daawashada filimka uu actarka uu ka yahay, sidoo kale gitaarkiisa uu soo qaato. Yugan aabihiisa hadalkan aad ayuu ugu farxayaa. Subaxii markii la gaarin dhammaan qoysaskii tiimka way isku wada imaanayaan si wada daawadaan filimkii. Markaasna Yugan aabihiisa wuxuu isku arkay Hana iyo wiilkiisa oo wada joogaan. Kadib ayakana waxay u sheegeen labadu xiriir ay leeyihiin. Isagana hadalkan aad ayuu ugu farxayaa. Dhammaantoodna ay wada daawanayaan filimkii Love Song, kaasoo markii hore murugo ku bilowday, laakiinse wuxuu lahaa dhammaad farxad leh, sidoo kale wuu qurux badnaay. Filimka markuu dhammaadana waxaa shaashada kusoo qormaysa in filimkan loo hadiyey Yugan aabihiisa, isagana wuu iska ilmeynaya. Kadibna wuxuu soo istaagay stageka, wuxuuna u mahadcelinayaa tiimkii. Intaas kadib wuxuu soo qaadanaya gitaarkiisa, wuxuuna bilaabay inuu garaaca muusig qurux badan, kaas weliba dhammaan dadkii meesha jooga ay la lacaayaan. Juwi iyo weliba Yanwu ayakana wuu ilmeynaya, waxayna soo xasanayaan ereyadii ugu dambeeyay isku macsalaameynaya markay joogeen gurigii Juwi, kaasoo weliba in Juwi ay u sheegaysa Yanwu inuusan asaga ahayn riyada keliya ee nolosha ay ka leedahay, maadaama qaladkaasi hore u gashay 10 sano ka hor. Haddana waxay rabtaa inay kala haraan, ayadana ay riyadii ay rumayso asaga la'aantiisa. Intaas kadib markii uu soo dhamaaday maamuuskii loo sameynaya Yugan aabihiisana, Yanwu asagana wuxuu ka codsanaya Juwi inay bedesho go'aankeeda bixitaanka iyo weliba inay ka fogaato asaga, laakiinse ayadu way ka diidaysaa inay bedesho go'aankeeda, mana rabto inay markaas asaga ku tiirsanaato. Kadibna way ka dhaqaaqaysaa. Kadibna Juwi ayadoo aad u murugaysan waxay apply garaynaysaa jaamacad ku taala Canada si ay usoo bartay xirfadda filim samaynta. Dhankan Yanwu asagana wuxuu soo xasinaya hadaladeeda iyo weliba sidii Juwi ay markasta u rabtay inay noqoto qof isku filan. Maalinta xigtana Juwi waxay wacaysaa editorkii filimka, waxayna u sheegaysaa in filimka qaybta ugu dambeysa lagu daro muusikii Yugan aabihiisa. Ayadana waxay aad uga heshay muusikadaas. Ninkii editorka markuu aaday xafiiskiina wuxuu arkay Yanwu oo meesha ku hurday. Kadibna Yanwu markuu hurdadii uu kasoo kacana wuxuu editorkii u sheegaya isla hadalkii Juwi, kaas weliba in filimka lagu daro muusigii Yugan aabihiisa. Editorkiina hadalkan aad ayuu la yaabaya. Dhan kalena Juwi ayadana waxaa soo aqbalay jaamacaddii, ayadana aad ayuu farxaysaa. Kadibna waxay arkaysaa sheekadii.
Yanwu uu qoro miiska u saaran, ayadana way u celinaysaa. Isla waqtigaasna Yanwu hab ayuu siinaya, wuxuuna ku dhahay: "Aniga weliga adiga ayaa ku sugi doonaa, waxaana kuu rajeynaya farxad meel kastoo aad joogto." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Naftaada ilaali," inay ka dhaqaaqaysaa. Yanwuna uu kusoo dabatagay asagoona u geynaya sheekadiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga waxaa kuu rajeynaya sheekada markaa akhrisan awood aad ka heli doonto sidii sheekada adiga aad qorta awood uga heli jirta akhriskeeda." Ayadana ay ka qaadanaysaa, wayna kasii tegaysaa. Intaas kadibna Joey waxay u tegaysaa saaxiibkeeda Yugan, labaduna isla soo cunteynayaan. Yugan wuxuu ugu mahadcelinaya sidii ayada markaas garabkiisa u eed, isagana wuxuu ku dhahay: "Aniga waa kuu xiisi doonaa, Joey." Ugu dambeyntiina way ismacssalaameynayaan. Kadibna waxay imaanaysaa guriga ayadoona isku diyaarinaysa safarkeeda. Waxaan arkaynaa hooyada oo cuntooyin badan u diyaarisay si ay u qaadato, laakiinse Joey ayada waa ibadiisa inay qaadato cuntooyinkan faraha badan. Ugu dambeyntiina hooyada ay ku khasbaysa, waxayna sidoo kale ay siinaysaa lacag, laakiinse walaalkeeda aad ugu maseera. Asagana wuxuu dareemayaa in hooyadiisa Joey aad uga jeceshahay. Sidoo kalena Joey lacagta waa ay diidaysaa, laakiinse hooyadii ay ku adkaysanaysaa in Joey lacagta ay qaadato. Intaas kadibna waxaa arkaynaa in filimkii weli suuqgeyn lagu wado, waxaana loo soo bandhigaya shirkado gato. Intii lagu guda jiray daawashadii filimkaasna, Yanwu asana wuxuu weli ka fikirayaa Joey, isagana wuxuu aad ugu murugaysan yahay bixitaankeeda. Markuu filimku u dhamaado, sidoo kale ay ku qancaan maalqabeennadiina, UK isagana wuxuu u sheegaya in ayaga casho ku casuumi doono. Dhankan Yanwu isagana weli wuu murugaysan yahay. UKna wuxuu ku dhaha: "Baabuurkayga wado, qoftaasna ka gaar intaysan adiga diyaaradda raacin." Kadibna Yanwu wuxuu soo aaday dhanka elboorka. Sidoo kalena waxaa arkaynaa Joey ayadoo elboorka imaanaysa, waxayna soo aadaysaa gudaha. Kadibna Yanwu waa soo orday asagoon raadinaya ayada, laakiinse garoonka maadaama uu weynaa dartiisna Joey waxay aadaysaa dhankii ka raacda diyaaradda. Isla markaasna boorsadeeda waxaa ka dhacay taakadii tinta, ayadana waa ay ka tegaysaa, laakiinse Yanwu wuxuu helayaa taakadii wuuna soo qaadanayaa. Isla waqtigaasna Joey waxay ka tegaysaa Canada, waxayna bilaabaysaa waxyaabihii ay ku riyoon jirtay filim samaynta. Ayadana si adag ay wax u baranaysaa, mana ah mid nasanayso. Kadibna waxaa la gaaraya maalintii la daawan lahaa filimkii la wada sugayay. Intaysan bilaaban daawashadiina, Yuki asagana wuxuu masraxa kusoo dhaweynaya jilaayaasha filimka Hana iyo weliba Yugan iyo weliba director Yanwu. Dadkii oo dhan oo u sacbinayaan, farxad ayayna kusoo dhaweynayaan. Yanwu asagana wuxuu ku hadlaya inuu aad uga xun yahay maqnaanshiyaha Joey, isagana wuxuu dadka u rajeynaya inay ku raaxaystaan filimkan. Sidoo kale Hana ayadana way hadlaysaa, ismarkaasna Yugan isagana uu hadlaya. Waxaan arkaynaa in CEO ay aad ugu faraxsan tahay horumarka gabadha iyo wiilkeeda. Kadibna filimkii ayaa bilaabanayo. Waqti xeerkaana waxaa arkaynaa mid kamid directoradii caawiyaha filimka, isagana wuxuu aad ugu murugaysan yahay qaabka qaldan uu la hadli jiray Joey. Sidoo kale wuxuu cafis u weydiisanaya Yanwu, isagana wuxuu aad isaga badiyay cabitaan, xataa wuxuu wacaya Joey, laakiinse markay ka qabatana Yanwu ayaa wuxuu maqlayaa codkeeda, kaasoo weliba ugu dambeysay muddo hal sana ah. Isagana waa uu la yaabayaa. Dhankan Yugan isagoo dhegeysanaya aabihiis muusigiisana, Hana waa ay u imaanaysaa, wayna wada dhegeysanayaan ayagoo weliba aad isugu faraxsan. CEO an ayadana waxay ogaanaysaa jaceylka gabadheeda iyo Yugan, ayadana waxay aad uga xanaaqaysaa jaceylkan. Dhankan Yanwu isagana wuxuu markaas ka fikiraya Joey, wuxuuna aad ugu xiisa ayada. Markuu jiifiyey, markuu soo jeedana magaceeda ayuu ku celcelinayaa. Noloshiisa oo dhan waxayba noqoto mugdi. Kadibna waqtiga oo gudbaya, sanad ayaan soo dhaafaya. Waxaan arkaynaa UK oo weli Yanwu ku dhiirigelinaya noloshiisa uu bedelo, sidoo kale uu shaqadii ugu laabto, maadaama uu xataa iska dhaaf filim samaynta. Islamarkaasna UK wuxuu sidoo kale u sheegay in la gaar dabaaldegoodii sanadla ahay, wuxuuna ku dhahday: "Waa inaad isdiyaarisaa." Laakiinse Yanwu asagu niyad jabsan yahay. Ugu dambeyntiina Yanwu wuxuu ka ogolaanaya inuu u raaco shirka. Kadibna waxaa meesha imaanaya shaqaalihii oo dhan. Mid kamid shaqaalihii wax duubaan Yanwu wuxuu weydiinayaa: "Aaw saaxiibtaada Joey, ma kala tagteen?" Yanwu asagoo su-aalahan dhibsanayan wuxuu dhahay: "Joey ayada Canada ayay joogtaa." Kadibna waxaa arkaynaa in Joey ay si keys ku imaanaysa meesha. Yanwu asagana maba aaminaya wax indhihiisa arkayaan, isagana aad ayuu naxsan yahay, wuxuuna hab siinaya ayada, wuxuuna dareemaya farxad. Kadibna Yanwu wuxuu weydiinaya sababtii usoo laabatay ayada. Joeyna waxay u sheegaysaa in xaflad sanadka lagu casuumay, sidoo kale ay qayb geli doonto. Ayadana waxay u dhiibaysaa sheekadiisa, ayadoona dhehayso: "Adig diyaar muu tahay inaad film igala samaysa sheekadan?" Isagana wuu ka aqbalayaa. Maalinta xigtana waxaa la gaaraya xafladii. Joeyna waxay ku guuleysanaysaa filim sameeyaha ugu wanaagsan sanadka, maadaama filimkeedii ugu horreysay keligeed ay samaysantay Canada ee joogtay u guuleystay. Ayadana waxaa farxaddii la qaadanaya Yanwu. Sidoo kale Joey waxay sheegaysaa in qofka horumarkeeda ka dambeeyay inuuba yahay Yanwu, ayadana waxay aad ugu faraxsantahay asaga. Islamarkaasna waxaa arkaynaa xasuustooda iyo weliba sida usoo caawin jiray. Maalintii xigtana Yanwu iyo Joey ayagoo maqaayad joogaana, nin ayaa wuxuu ka codsanaya in sheekadiisa ay filim ay ka sameeyaan, wuxuuna ku aniga aad ay u xigmad badanahay. Ayakana wayba ku qoslayaan. Kadibna waxaa imaanaysa naagtiisa cunug yar wadata, ayadana waxay dhahaysaa: "Adiga waxaa tahay loser, ilmihiisa aad daryeelin." Kadibna waa isdagaalayaan. Joeyna waa ayba duubanaysaa muuqaalkaas. Isla waqtigaasna Yanwu iyo Joey ayakana waa ay soo baxayaan, waxayna weydiinaysaa inuu ooyay ama xataa u murugooday ama sidoo kale xataa hurdalaan ay ku dhacday inta ay maqnayd ayada. Laakiinse Yanwu asaga wuxuu u sheegaa been, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga wax murugaa ma dareemin." Laakiinse runta ayaa waxay tahay inuu saayid u ooyin jiray, sidoo kale cabitaan saayid uu cabi jiray, noloshana uu ka dhacay inta ayada ay ka maqnayd. Ugu dambeyntiina ayagoo aad u faraxsan waxay soo raacayaan guriga, waxayna wada qaadanayaan habeen qurux badan iyo weliba jawi qurux badan. Asagana wuxuu faraanti u gelinaya saaxiibtiisa Joey, jaceylkoodana wuxuu noqonayaa mid guuleystay, wuxuuna kusoo dhammaanayaa farxad. Waxaana meeshaas kusoo dhammaanaya taxaneynay maanta. Haddii aad nala soo gaar dhamaadka muuqaalkana, ka hilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaa daawashadaada. Waa isaag oo idin dhahayo nabadgeliyo.